Meeshii, maxay tahay, ay ku dugnaayeen awowayaal iyo ayeeyooyin iyo taariikhdii ummadda, meeshii, maxay tahay, ugu badnayd barwaaqada dalka Soomaaliya, dhinaca bariga ugu barwaaqada badnayd, meeshii timirtu ka bixi jirtay, meeshii ay ka bixi jiray fooxu, meeshii, maxay tahay, qudradda, meeshii qiimaha lahayd, meeshii la ogyahay in diamondku ku jiro, meeshii la ogaa in batroolku ku jiro. Waxaa la ogaaday oo la socota oo ummadda Soomaaliyeed ay haddaad hurdaan hadda aan idiin sheegaynaa in Imaaratis laga gatay, Imaaratis in ay hadda dhulalkii dhisanayso, ciidamadii Imaaratis iyo ciidamo ay fangareeyaan inay imaadeen, inay dadkii oo iska hurda intay u yimaadeen ay dhulkii gadanayaan. Dhammaantiin waan salaamiya walaalaha qaaliga, aad baan idinkaga qaadayna, thank you so much. Inay dadkii oo iska hurhurda hal mar lagu soo duldegay oo dadkii ay arkeen dhulkii oo lagu dulgatay, maxay tahay, meeshii oo la dhisanayo. War maxaad ahaydeen? Oo Imaaratis baan nahay, dhulkan annaga ayaa nala ka gatay, dhulka annaga ayaa iskale, halkaan annaga ayaa soo degayna. Qabrigii Doombiro Direed xataa waa la gatay, qabrigii ayeeyo xataa waa la gatay, ayeeyada ummadda Soomaaliyeed waa la gatay. Maxay tahay, meel alla meeshii ay ka baxaysay, walaalayaal, uu ka baxayey fooxa, uu ka baxayey timirta, ay ka baxaysay adduunka, mataqaanaa, taariikhigii bariga ummadda Soomaaliyeed ay lagu yaqaanay, waxaa for sale ayaa ku dhegan. Waxaana Imaaratis ayaana dalkeenni dhinacba mar ka soo gelaysaa, marba daaqad bay ka soo gelaysaa, marba daaqad ayay ka soo gelaysaa. Marka insha Allah waxaan rabaa gudbiya oo gaarsiiya. Waxaan idinka codsanayaa gudbiya messageka, ha gaaro ummadda Soomaaliyeed meel kastoo gaaraan, khaasatan ha gaaro reer Puntland. Dhulka Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa iska leh. Ma yeelayno in hal tilaabo oo ka mid ah Imaaratis la siiyo. Ma yeelayno in hal tilaabo oo ka mid ah Imaaratis lug ku soo darsadaan. Ma yeelayno shisheeye iyo weliba Carab oo annaga meeshayna dhigtay aan ognahay, oo dadkeenni siday u bahdileen aan ognahay, oo dadkeenni siday u baabiyeen aan ognahay, oo dadkeenni siday u gumaystaan aan ognahay, oo dadkayaga siday shaqaale uga dhigtaan aan ognahay, oo siday gabdhahayaga shaqaalaha u dayacaan aan ognahay. In ay lug nagu soo darsato ma doonayno. Carab weliba Imaaratis inay lug nagu soo darsato ma doonayno. Marka waxaan leenahay reer Puntland, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca. Waxaana laydinku sii jeediyey oo laydinku mashquuliyey dagaal oo aan dhammaanaynin ayaa laydin geliyey, mission aana ku hoos jiro. Hadda ayaan idiin sheegayaa, dagaalka mission aa ku hoos jiro, dagaalka mission ayaa ku hoos jiro. Marka missionka laydin geliyana waxay tahay intaad sii jeedaan Imaaratis dhulka qaar in laga gato. Already it happen. Dadka dhagaysta, messageka dhagaysta. Wuxuu ku jiraa videoga xataa hadda aan soo share gareeyey, wuxuu ku jiraa pagekayga. Walaalayaal, gudbiya oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Attentionkooda waa inuu usoo noqdaa dhinaca Puntland, waa inuu usoo noqdaa dhulka la gadanayo, waa inuu usoo noqdaa dhammaan halgamayaasha Soomaaliyeed, dhammaan activistayaasha Soomaaliyeed. Waxaa idinka codsanayaa attentionkiina dhinacaa geliya. Attentionkiina waxaad ogaataan dhulkii uduga qaybihii ugu qaalisanaa ee ugu qiimaha badnaa in Imaaratis la wareegayso oo Imaaratis qaadanayso. Waxaad ogaataan reer Puntlandow inaa busy laydinka dhigay, busy baa laydinka dhigay. Waxaa busy laydinkaga dhigay idinkoon ogeyn in wax idin dhaafaan. Waxaa busy laydinkaga dhigay arrimo odayaal oo niman oo, maxay haytay, oo politician ah ayaa game idin ciyaaraya. Game ayaa meesha ka socda, game ayaa meesha ka socda. Runtaa idiin sheegaya, dagaalka Tukaraq iyo Sool iyo Sanaag mission baa ku hoos jira. Markaa hurdada ka kaca, toosa. Dhulka la qaadanayo, dhulka Imaaratis qaadanayso, ka bannaan baxa oo ka istaaga. Reer Boosaaso, reer, maxay tahay, Boosaaso deeqa, dhammaan inta, maxay tahay, meel kastoo aad ku nooshiin, maxay tahay, Garoowe, kaca oo diida dhulka la gadaayo, dhulka Imaaratis qaadanayso diida. Sidii aad baddii uga kacdeen, sidii aad awal u bannaan bixi jirteen, sida aad u diidi jirteen walaalaha Soomaaliyeed ee reer Puntland ee ku nool, maxay tahay, degmooyinka. Anigu ma kala aqaano dhulka, I'm sorry, I cannot say nameska iyo waxaa ma dhihi karo, laakiin dhulkaas degan, meeshii fooxa, meeshii, maxay tahay, awoowayaal ku dugnaayeen, meeshii timirtu ka baxaysay, meeshii laga helay macdanta, meeshii la ogaaday diamondka iyo adduunka inuu ku haray oo buurihii la jajabsanayo, waa inaad kacdaan oo ka istaagtaan oo diidaan. Waa inaad diidaan, waa inaad ka soo horjeesataan. Innaga uma hayna hal taako oo dhulkeenna ka mid ah, uma hayna, maxay tahay, qoladan la dhahayo Imaaratis. Uma hayno hal taako oo dhulkeenna ka mid ah, uma hayno qolada la dhahayo Imaaratis. Imaaratis jinay nagu noqotay. Imaaratis afarta koona ayay nagala soo wareegaysaa. Marba meeshii jilicsan ayay naga fiirinaysaa, marba meeshii ay rabto inay naga gasho ayay eegaysaa. Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed, reer Puntlandow, kaca, toosa, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca oo ceshta dhulkiina oo diida in Imaaratis dhulkiina qaadato. Hadday lug kugu soo darsato oo ciidamo keensato, waxaa tahay masaakiin yaanyo, maskiin yaanyo waa tahay. Hadday ciidamo keensato oo ay dhulka la wareegto oo aad u saxiixdo, ayadoo sharcigii la dhigayba oo adduunka dhan ka hadlay, Yurub oo dhan ay ka hadashay oo ay gooysay oo ay dhaheen, maxay haytay.
Kuma darsan kartaan Sacuudiga iyo Imaaraati sow ammaan siiya Soomaaliya oo dhulka Soomaaliya faraha kala baxa ayaa already waxaa la qaatay qayb ka mid ah, maxay tahay, dhulkii uduga, dhulkii uduga especially meeshii ay ka bixi jirtay, dhulkii uduga especially meeshii ay ka bixi jirtay fooxa, ee meeshii uu maxay tahay timirtu ka bixi jirtay, meeshii ay ka bixi jirtay macdanta lagu ogaa ee la ogaa macdoon qarsoon inay ku jirto. Macaabuurihii bay rabaan inay jajabsadaan, dhulkii oo dhan bay rabaan inay qaataan. Waxay u qaadanayaanna waad garan kartaan. Soomaaliyey, hurdada ka kaca. Soomaaliyey, hurdada ka kaca. Meel kastoo aad joogtaan hurdada ka kaca, una attentionkiinana siiya waxa ka socda bari. Bari waxaa ka socdo attentionkii intii meel kale nala ku jeediyey oo missionno kale nala ku jeediyey ayaa mission hoose dhammaanaya. Mission hoose ayaa socda. Marka missionka hoose oo socda waa in, maxay haytee, la diido. Dhulkeenna waxaa la ogaaday marba waxaa Imaaraati soo maraysaa qoladii ay xoogaa softnimo ka dareemaan iyo jileec ayay soo marayaan. Nimanka oo maxay tahay dhulka gataana ama wax kale missionada wataana dal iyo dad ma kala jeclaa. Run markaa idiin sheego, dal iyo dad ma kala jeclaa. Marka waxaan leeyahay reer Puntland oo hurdada ka kaca. Dhulkii udugoo la gadanaayo, qabriyadii oo maxay tahay awoowayaal iyo ayeeyooyin oo la gadanaayo, maxay tahay meelaha lala wareegay, dhulkii macdantoo la wareegay, buuraha la jajabsanaayo, diida oo ka kaca, diida oo ka kaca. Maanta intaan usoo galay waa message aan u dirayo reer Puntland, dhammaan reer Puntland, laakiin ummadda Soomaaliyeedna gebi ahaan aan ugu dirayo, because ummadda Soomaaliyeed haltaakoo dhulkooda ka mid ah cadaawa inuu qaato ma rabaan, shisheeyana inuu qaato ma rabaan. Kulli waa inay taa u wada istaagaan inaan la qaadanin. Sida aan uga saarnay meel walba Imaaraat soo ugu istaagnay, waa inaan ugu istaagnaa tilaabo ka mid a dhulkeenna meelna inaana ka qaadan ama ka gadan ama ayna ku shaqaysan. Waa inaan ka baxayna, waa ku shaqaysanaynaa bay leeyihin. 30 years oo lala wareegay dhulkaagii, waxa la wixii la rabaa ayaa laga samaynayaa. 30 years oo lala wareegay dhulkaagii, waxa la wixii la rabaa ayaa laga samaynayaa. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Puntland, hurdada ka kaca oo toosa, oo mission gooni ah ayaa laydinku jeediyey. Missionka gooniga ah oo ah maxay tahay dagaalka Sool iyo Sanaag ayaa laydinku sii jeediyey. Dagaalka Sool iyo Sanaag ma dhammaanayo, soo maadna arkinin? Mission baa ka dambeeya, mission ayaa ka dambeeya. Missionkana wuxuu yahay inta aad busyga tihiin eed xagga usii jeedaan in hawlo kale la dhammeeyo, hawlo kale in la dhammeeyo. Laakiin annagu hawl kasta waa la soconnaa, meel walbana dhegtaan soo qabanaynaa, every single thingna dadka ummadda Soomaaliyeed baanu gudbinaynaa. Maanta warar badan baa igu soo dhacay, messageyo badan baa la ii soo diray mina subaxdan. Waxaan idinkugu soo kalahay idinkana walaalayaal kontonkiinaa ku jira, gudbiya oo gaarsiiya si ummadda kale ay u arkaan. Dhinac ka mid a bariga, dhulkii taariikhiga ahaa, dhulkii qiimaha lahaa, dhulkii taariikhda Soomaaliya ku jiray, dhulkii uduga, dhulkii loogu talagalay maxay tahay beenyada oo caanka ahaa oo ay ka bixi jirtay beenyadu, dhulkii loogu talagalay maxay tahay. Okay, Nadiifaan soo qabanaya. Nadiifa ayaa dhulka igaga fiican abaa, Nadiifa ayaa dhulka igaga fiican, qof aad u daraastay ah. Marka insha Allah anigu aqoon badan uma lihi, reer Banaadir baan ahay, hayla yaabinina, laakiin runtaan sheegayaa waxa weeyaan annagu hal tilaabo oo dhulkeena ka mida ma yeelayna. Nadiifa, soo dhawow. Nadiifa Qaran abaayo, aad baa kuu salaamaya.
Asalaamu calaykum.
Soo dhawow abaayo.
Waan dhowaa baa, waa dhowah, maasha Allah.
Abaayo, maxay tahay waxaan ka hadlayey barnaamijkii oo ahaa maxay haytay dhulkii uduga qaybihii ka mid ahaa ee la gatay. Waad foorarisay, sidii kale ku noqo.
Aa ku noqday.
Haddaa sax tahay. Maya, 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 maya.
Hadda ku noqday.
Sidaad
Haye.
Hadda sax baa tahay, saa u joog.
Waan ku noqday.
Abaay, marka waxaa la yidhi dhulka qaybo ka mid ah ayaa waxaa la yidhi Emirates intaan inagu mashquul kale ku jirnay oo meelo kale iyo maxay ta ku mashquulsanayn, xaggana reer Puntlandna waxaa lagu mashquul looga dhigay mission baa la siiyey. Waxaa lagu mashquuliyey dagaalkii Sool iyo Sanaag. Inta Sool iyo Sanaag dagaalkooda ay ku mashquulsan yihiin ayaa dhulkii qaybihii ugu qaalisanaa Emirates gacanta laga saaray. Hadda ayay dadkii soo baraarugeen, hadda ayay waxay ogaadeen dhulkii qaar in la gatay. Marka dhulkaas waxaan rabaa dadka inaad u sharaxdid, haddii aad aqoon igaga fiican tahay xagga dhulka, inaad u sharaxdid meeshuu ku yaallo iyo meesha iyo qaybta ay tahay.
Walaal, horta aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Aad arrintaas ilaa shalay way taagan tahay, waana arrin dhib leh. Meeshaas aniga horta ma tegin oo tegid ahaan iyo wadan ahaan uma aqaan, laakiin taariikhda markaan fiiriyo ama akhriyo ama la iiga sheekeeyo, waxa weeye waa magaalooyinka horta ugu muhiimsan Soomaaliya, ugu muhiimsan. Runta markii la sheego, waa dadka ugu muhiimsan meesha ay joogaan, hadday waayo arag tahay, hadday ilbaxnimo tahay. Waa meelaha ay kasoo bilaabatay, waa meelaha sida taariikhda lagu haayo godka la dhaho God Barure uu ku yaallo, ceelka la dhaho Ceelkalood uu ku yaallo, maxay ahayd toy warshada weyn ee Xaabo ay ku taalo. Waa ereyada dhaqaalaha iyo badda ugu weyn ee labada badood meesha iska galaan ay ku taalo.
Waa meesha Cadan u jirta wax yar oo waxaa la yidhi saacado, daqiiqado ka yar ee u jirta. Marka waa magaalada ugu barwaaqo filan, haddana waa dadka ugu saboolsan oo ugu baaba'san oo ugu liita, waay ugu liita oo la ilaawo oo adduunka wax kastoo ka socda iyo nolol kastoo ka jirta aan waxba kulahayn baa horta ku nool dadkaas. Waxa weeye dadkaasna awalna dowladihii hore soo maray wax quman ma siinin. Dowladda hadda ka talisa, muxuu ahaa, Puntlandna Waxa weeye iyaduna meeshaaba uma dhaafinba, meelahan kale iyo eryooyinkan kale iyo bay hawlgelisaa, ma ogiyo dhinacaas maba fiirisaba.
Puntland.
Haddana waxaaba soo baxday in loo geeyo, maadaama meelo iska dehan oo barwaaqa, timirtaa xataa ka baxda, fooxaa ku yaal, geedaha fooxaa ku yaal, timirtaa ka baxda, timirta ugu fiican meeshaasay ka baxdaa, fooxu meeshaasuu ka baxaa. Sheekada iyo taariikhaha iyo dadka haddaad waraysato meeshaas ama aad gogol garayso, waa meelaha inaa aragtay in kale ma ogiye. Meesha hadda la isku haysto waa meesha qoriga ugu weyn ee geelu ku dabaalanayo. YouTube-ka haddaa gashee gogol garayso, anigu aad baan u gogol garaya, aad baan u raadiyaa taariikhda meeshaas, aad baan u xiiseeyaa. Insha Allahna waan rajaynaa one day inaan tago meeshaas. Waxa waaye geel dabaalanayo meesha laga helo waayo meesha dhaqaalaha ugu fiican, iyo haddii dad nool uu joogo ama dadkooda uu nool yahay ay dalxiiska ugu weyn ay ka samayn lahaayeen, ee meelaha adduunka dhan loo dalxiis tago ay noqon lahayd waayo horta meeshaas. Laakiin horena dad uma haysan, haddana waxa weeye waaba la gatay, oo waxa weeye meeshii la rabay in wax loo qabto ama dad lasoo saaro ama maaragta magaaladii la hormariyo ama dadkii dhaqaalo iyo isbitaallo. Waxaa jirta meesha xataa ma haystaan gabdhahoodu isbitaallo ma haystaan ay ku dhalaan, dhalinyaradoodu wax ma barato, kii wax geeyana bareefad iyo waxaas buu ilmahooda ku bibixiyaa, caafimaad ma haystaan, waxay haystaan ma jirto. Haddana waxaaba loo geeyaba in Carab la dejiyo oo military loo geeyo si gabdhaha looga kufsado, si bililiqada meesha xoolahaas loo gurto, si fooxa loo gurto, si beerahaas loo gurto. Marka halkan fariin baan ka diraya. Fariinta aan ka dirayo waxa weeye gobolkaas la dhaho Gardafuul, dadkaas dega Caluula, Bareeda, Xaabo, Murcanyo, Geesaley, intaasoo dhan dadka dega magacyadooda kulli haddaan YouTube-ka maan ilaa shalay YouTube-kan ku jira taariikhdoodan raadina. Dadkaas waxaan leeyahay cadowga layn wax tarkii haddaad ka faa'iideen in cadow laynii keeno ama naftu maalin bay go'daa. Dagaalama, ka kaca, iska celiya Carab. Iyagaa wax isu tarila, iyagaa is cunaya. Waxaa la rabaa inay saldhig ka dhigtaan Yemen baa laba tallaabo u jirta oy rabaan hubka inay kasoo dejiyaan oo ay meeshaas u noqoto buuraha godadka ugu waaweyn. Xoolahooda xataa lama geliyo guryo, lama geliyo, godad baa barafka iyo roobka looga xiraya meeshaas. Waxa weeye waa inaad kacdaan, waa inaad iska celisaan, waa inaad gelgelaan. Naftu maalin bay go'daa. Madaxweynaha ka taliya, ninka ka taliya Puntland, waxaan leeyahay war waddankaas adaa Ilaahay kugula xisaabtamaya. Waxtar ha uga dhigin inaad u geyso ciidan iyo maaragtay dad aan waxba u ahayn oo waddankii lahayn inay bilaqaystaan, gabdhaha kufsadaan, noloshii ciriirka awalba kalluunka iyo beerahaasay ku noolaayeen intiina aad ka cuna qabatayso. Ha ugu darin, ha ugu darin. Haddaad waxba u taraynin intoodaas u daa, ama wax ka faa'iidaan ama yay ka faa'iidin, ama ha u kaydsanaado ama yuu u kaydsanaanin. Saasaan leeyahay. Dadkaasna waxaan leeyahay iska dulqaada cadowga. Carabtu kolba meel bay aadaysaa, kolba nin caloosha u shaqaystaa bay noo adeegsanaysaa, laakiin magaaladaas meesha eryadaas dadka degan waa dad isku duuban. Waxaan leeyahay naf hadduuyan idinka haraynin, ha yeelinina inay Carab meesha inay degto. Wallaahi maalintay hal qof hadduuyan ka haraynin meesha Ha yeelinina inay inii degto, sababta hadday meesha inii degto waxa weeye Cadan baa idinku dhow, oo Mukulla idinku dhow, oo maxay tahay Yemanti baa idinku dhow.
Hal qof hadduuna idinka harin, hadduuna idinka harin.
Waa ma inii dhammaanay, buurahaasaa la inii geli, waana inii dhammaanay. Taariikhda ugu weyn odagii Daarood meesha uu ka soo baxay, godka uu waxa la dhahay degay halkaasuu ku yaallaa. Doombiro qabrigeeda halkaasuu ku yaallaa. Ceelkii Wallahi ceelkii waxaa lagu leeyahay ay isku shukaansadeen oda Daarood iyo Doombiro meeshaasuu ku yaallaa baa lagu leeyahay.
Waa meesha la gatay.
Waa ceelka dhan ee magaaladu ka cabtaa lagu leeyahay. Marka waddanka saas ah ee taariikhdaas leh ee awal la ilaaway, haddana in la dhaho Carabay gata ya oo naga gata ma rabne, dadkaasna gumaysta, horta waa nolol, waa arrin aad u xun. Wixii madaxweyne soo maray Puntlandna may weli taariikhdaas oo kaleeto may dhigin. Waana mid qormaysa, waana mid aan la isaga daba haraynin, waa mid inta naftu nagu jirto aan la isaga daba haraynin. Annaga waxaan u taaganahay inaanu xubin ka mida dalka yaga aan qof shisheeyahay qaadan, aan meelaha yaga weliba ugu bucda weynna aan qofna degi karin. Dowladdana waxaan leeyahay awal waxaad ku faani jirteen oo dhihi jirteen gobol ka mida lama qaadanayo magaalada waddanka idinkaa madaxweyneyaalka ah, waxa kale waa dowlad goboleedyo.
Idinkaa madaxweyne ka ah. Dadkaas waxay u baahan yihiin badbaado, waddankaas wuxuu u baahan yahay badbaado. Awal bay nolol haysan, maantana in loogu daro in Carab loo geeyo oo hubka halkaa ka soo dego oo Al-Shabaab oo awalba buuraha ugu jirto.
Oo wiilasha yararkaha laga fuulo.
Yes.
Oo gabdhihii yararkaha laga fuulo.
Awalba Ya, Al-Shabaab oo awalba buuraha ugu jirta oo maalin walba qarxinaysa oo wax kasta ka hortaagnaydna, haddana kuwan loogu sii daro oo ay meeshaas goofano la galo ay noqoto oo Carabtu macdanta iyo ay ka gurato oo lafihii la baxdo iyo doombiro iyo muxuu ahaa odadaarood oo macdanteena ay qaadato. Haddaad rabtaan haddee gumaysiga yeela, haddii kalena hal qof yuu idinka harin, gabagaba ha noqoto, hal qof yuu idinka harin.
U dhinta dhulkiina.
U dhinta waddankiina, difaacda. Halkaanaan idinka sabood garaynana, ballanna waxaan ku qaaday ilaa meesha Carabtaasu ka baxdo ololaha saan u bilaabay waay inaana joojinayn. Taasaan ballan iyo ahdi ku qaaday, sababta waxaan u taagnahay waxa weeye haddii Ilaahay uu nafta ii daayo, ii ogolaado.
Biidni illah.
Waxaana rajaynaya qof kasta oo imaqlayo oo meeshaa ku nool inuu ila soo xiriiro. Lambarkayga waan soo qorayaa, ila soo xiriiro, formationka isiiyo taariikhda meeshaas. Aniga wixii aan gogolgareeyaan hayaa sida rasmiga ah iyo waxa ay tahay la ituso. Waxaana leeyahay yaan la yeelin. War meesha ugu war Soomaaliya oo dhan uma baahnidin, uma baahnidin. Haddaad isku duubnaataan eryadiina goosta. Dowlad kasta way goosata oo waxay dhahday dowlad goboleed baan ku dhawaaqoo goosta, sababta wax laynii hayo ma jirto. Madaxweyne yimaadaan wax inii haynin, dad awal meesha ka taliyaan wax inii haynin, horaa laynii ku tuntay. Goosta oo idinku isdifaaca oo eryadiina inta Carab la siin lahaa oo ay Carabi xiran lahayd idinku xirtaan in leeyahay. Taasaan leeyahay, walaashay.
Marka magaalooyinkaas yarkaa, Nadiifo Qaranay, waxaa degan laf ama reer ka mida reer Puntland, soo maaha?
Magaalooyinkaas waxaa dega lafaha la dhaho Cismaan Maxamuudkaa dega, waxaa dega Cali Saleymaankaa dega, waxaa dega muxuu ahaa Waaqroonkaa dega, waxaa dega Dishiishaha dega. War qole aan degin Majeerteenka kaloo dhan oo maaragtay Ammaanlaha dega, Kaski Qabaha dega, kulli waddankaas qabiilada Majeerteen oo dhan baa dega.
Marka marka waa bariga fog miya?
Waa bariga fog oo ka ah Gardafuura la dhahaa baa laygu yiri.
Ha.
Waxay Boosaasay waxaa la yiri ay u jirta, aniga inta kilomitr ay u jirto ma ogi, laakiin Boosaasay xaggaa ka taa laygu yiri. Waa magaalooyinka ugu barwaaqo badan, waana magaalooyinka ugu go'doonsan waay oo ugu liita waay, ugu liita waay, oon weli dowlad kasta oo Puntland timaada aanay waxba u tarin waay, runta markii la sheego. Laakiin indhaha laga qabsaday.
Waa magaalooyinka ay madaxdu ilaabaan.
Yes, waa magaalooyinka laga dhuunto waaye oo aan la tegin oo aan waxba loo qabanin oo maaragtay nin walbo yimaadaba intaan soke unba wax ka qabtaa. Nin walbo yimaada waxa weeye iskuma waxadeeyo. Haddana iyagaasaa la adeegsadaa oo markii ay rabaan in kan loo doorto oo meeshaas laga soo doorto ay xilka u dhiibtaanna wax uu u yahay ma jirtee, wuxuu noqdaa la hayste la haysto oo qolo u afduuban buu noqdaa. Marka waxaan leeyahay waddankiina idinkaa leh, goosta oo almino buurihiinaas yaan laynii soo maray, xaggana Boosaasana yaan laydinka imaanin, dhinaca kalena yaan laydinka imaanin, awalba go'doon baa ku jirteen. Goosta oo u geliya maxay haytoy si aan laynii soo dhaafin, eryadiina u xirta kana cishada gaalada iyo calooshooda shaqaysta iyo Carabtaan soo duushay. Carab hadday wax tarayso iyadii baa isa soo burburinaysa. Waxay rabtaa inay idinkana ina qabsato, waxay rabtaa inay hubka inay kala soo degto, waxay rabtaa inay ini gumaysatay rabtaa.
Inay idinkana
War waa inaad taa ogaataan, dhiig hadduu idinku jiro waa inaad taa ogaataan.
Waxay rabtaa inay Yaman lugta la gasho, Yaman inay halkaa lugta kala gasho.
Yaman inay lugta la hubka halkaa kasoo dejisay rabtaa, Al-Shabaabka quudisay rabtaa. Sababta Carab waa la ogyahay, Carab Al-Shabaabka iyadaa quudisa, iyadaa qaraxyada fulisa, iyadaa Al-Shabaabka hubka siisa. Marka maadaama Xamar ay jaanis u weyday oo hubkii iyo Al-Shabaabkii ay adeegsan jirta ay weyday, meesha keli oo hadday gasho wallahi aan laga kicin karin. Hadda maaragtay in la dhaho Al-Shabaab buurihiyaa laga saari la'ya eeryadaa, waxaa lagu leeyahay qof gala oo ka bixi kara wallahi inuu jiro. Waa buuro waxaa la yidhi saa isu haysto oo Ilaahay togagu saa u shumayaan oo waxaa la yidhi beeruhu saa u qulqulayaan oo waxaa la yidhi barwaaqada adduunka ay taallo oo dalxiiska meesha ugu weyn.
Quruxu.
Adigu weligaa maaragta geel dabaalanaya, geel dabaalanaya ka war? Waa eryada ugu sokaysa, weliba warshada ugu weyne waxaa la yidhi Soomaaliya markay nabadda ahayd kalluunka ugu badan soo saari jirta Xaabay ku taallaa lagu leeyahay. Marka waddanka saas haddana dadkiisu baaba'san yahay. Carabtu marka waxay rabtaa inay halkaa Al-Shabaabki ku beerto, iyaduna halkaa macdantana buurahaasna ay daqiiqad ka dhigto oo jajabsato oo macdantaa la baxdo, dadkaasna waxay kufsato iyo waxay gumaysato iyo waxay hoojiso ay ka dhigto.
Ha, dad ma jire waddanka.
Taasaana madaxda meeshaas ay rabtaa inay dadkaasu ay barwaaqadaasaa loo diidan yahay. Waxa loo dhisilayaana waa intaa oo dalxiis inay noqdaan inta. Wallahi waxaan aaminsana meesha haddii la dhiso inay dumayso inta kale, sababtoo ah waa meesha kaliya ugu dhaqaalo badan. Laakiin waxaan leeyahay u kaca oo iska celiya oo ha ogolaanina gumaysi, ha ogolaanina. War naftaan mar bay go'daa. War war u kaca meeshiina.
Maya, waxaan leenahay walaalayaal, please, free Xaafuun iisoo qora, free Xaafuun, free Xaafuun baan leenahay. Emirates waa inay waddankeena ka baxaan. Emirates waxaan leenahay out of our country. Emirates out of our country.
Imaaraatis waddanka nalama laha, annaga waddanka nalama laha.
Nalama laha, ma nala laha.
Madaxdayada hadday Imaaraad iyadu ka damayso ama madaxdayadu iyadu Imaaraad ay Quudinayso ama Imaaraad ay maaragtay ay rabto inay nagu dumiso, Imaaraad naguma dumin.
Nimanka
Wallahi intay naftu nagu jirto annagana waa u dagaalamaynaa. Iyagana waxaan leenahay iska kiciya. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtay garabkiina taagan tahay, midnimo qaran baa garabkiina taagan. Haddana waa sidaan ololahaas u gallay. Waxaan idin leeyahay Carab ilaa ay ka baxdo ololahan ma joogsanayo. Waxyaabo ka badan waa kashifaynaa.
Waa sida u bilowday.
Madaxdaana haddayan arrintaa wax ka qaban, iyada nafteeda xilka aan u dhiibanaan kula xisaabtan. Annaga qofna ma caayano, qabiilna wax kama sheegayno, madaxweynena shaqsigiisa ma caayan, laakiin madaxweynaha xaq baanu ku leenahay, waan dooranay, waddanku u xil saaran yahay, ama Africa ha joogo ama Soomaaliya meel ka mid a ha joogo ama madaxweynaha centraalka ha ahaado. Madaxweynaha centraalkana isagaan dooranay, waa inuu arrintaa wax ka qabtaa. Hadday run ka tahay oo ay run ka tahay, annaga uma taageero inuu maaragtay isaga keliya aan promote garayn. Waxaan u taageeraa inuu waddanka wax ka qabto. Farmaajo iyo Khayre waxaan leeyahay waddanka aan inii dooranay ee aanu 24 sac ini ku ololeynanay ka mid tahay meeshaas, bari ka mid yahay, bari baa la dhahaa, bari ka mid tahay. Waa in aad dadkaas ka gaartaan dadka looga. Bal intaad ku aragtay ciidan iska soo degay oo waddan isagoo meelo dhisanaya aad aragtay, adna meesha aad ku noosha, bal ka warran dadkaas sida loo bahdilay.
ciidan iska imaaday Bal ka waran.
Dadkaas sida loo bahdilay arag adiga.
Waa ciidan iska yimid oo Imaaraat iska yimid.
Bal dadkaas sida loo bahdilay arag. Dadkii dhammaa ee intaasoo qarni meeshaa ku noolaa ee deganaa xataa lama dhihin war waxanaa socda. Ciidan degan oo dhisanayo, war maxaa tihin? Annaga meeshaa nala siiyey, saldhig baan ka dhiganaynaa. Saldhig meel la siiyey oo weliba Imaaraad ah, Imaaraad oo gabadhii shaqaale ugu tagtaba guriga ku kufsada oo ceejiya oo waxay yihiin oo maryo weyna oo waxay yihiin la ogeyn, inay maantay bari dhahaan gumaysi geliya. Madaxdii Puntland aad iyo aad baan uga xumaa, aad iyo aad baan uga xumahay. Maalinta qiyaamana waa wax la weydiinayo, mana lagu cafinayaan leeyahay.
Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay.
Waa in laga kacaa arrintaas.
Aad baan uga xumahay wallaahi. Mid kastoo Soomaaliyeed, nin kasta oo Soomaaliyeed oo maxay tahay dabada u dhaqaaya Emirates, wuxuu raba ha ahaado, meeshuu rabana ha naga matelo, dalkeenna Soomaaliyana guddoomiye kasta ha ka ahaado, laakiin mid kasta oo raba dalkii inuu for sale ku dhajiyo oo ummaddii Soomaaliyeed maxay tahay dhaxalkoodii iyo hooygoodii raba inuu gato, wuxuu noo yahay ma jirto.
Arrintaa waa in laga kacaa.
Mid kastana taariikhda ayaa qori doonta.
Bal adi ka waran Imaaraad meel kasta, walaashay Jamiilo, inta laga caydiyey, meel kasta inta laga caydiyey baa loo fekeray oo loo fekeray oo la yidhi alla ila inteed gelin kartaan oonay ka bixi karin, oo haddii la qayliyo haddii kale aad saldhig uga dhigi kartaan.
Waxaan leenahay madaxweynaha
Markaasaa ubuucdii magaca Daarood kadaa wax kale ubuucdiyaa la dejiyey. War xaggeed ku aragtay meeshii Doobiro iyo Daarood ay ka soo unkameen baa maanta laleeyahay Imaaraad oo intaad gasho deg? Meeshii uduga baa leeyahay Imaaraad oo intaad degto gal ee ciidankaaga keen fusuqa ah ee gabdhaha ha kufsadaan, beeraha ha qotaan, ha fooxa ha dumiyaan, maxay tahay dekadaha ha baabi'iyaan.
oo wiilasheer ka fuulaan,
Waxaan leeyahay oo ku celinaya oo mar ku celinaya oo mar labaad ku celinaya oo mar saddexaad ku celinaya, go'doonka awal ku jirteen waxaa inay ka khayr badan idinkoo hadda dhinaca Boosaasana iska xira. Saasaan idinkula talinaya, iska xira. Kuwaana ya inay soo galin, kuwaana ya inay soo galin. Barwaaqadiina aynu ku filan, maskaxdiina shiila. Dibadahaad joogtaan oo dalkaad joogtaan oo aqoon-yahan baad leedihiin, haddana dadka ugu baaba'san oo ugu liita oo ugu balanbalsan waa dadka halkaa dega. Waxaan leeyahay damiir yeesha oo iska qaada meesha oo ka kaca oo iska celiya cadowga. Cadowga ini kusoo duula iska celiya. Imaaraad yay ini saldhiganin. Al-Shabaab laba xabaayo buuraa inii gashaa iska saari la'diin ood ku ba'deen oo ku hoogteen oo 24 saac ini qarxinaya. Ha ogolaanina marka in haddana laydinku daro Imaaraad intuu ini burburiyo, gabdhihiina iibgeeyo, idinka ini kufsado, maxay tahay macdantiina la baxo, beerihiina qaato, godadkiina dundumiyo, ceelashiina uu duugo. Bal xaggee lagu arka taariikhda ceel dhan oo lagu leeyahay ceel kalood baa la dhahaa? Waxaa lagu leeyahay waa ceelkii ugu horreeyey ee Doobiriyo Daarood ay isku shukaansadeen oo soo saareen, magaalooyinka dhan ay ka cabaan. Webiyaa ka socdaa la leeyahay oo beeraha ay ka baxaan. Meelaha ugu waaweyn baa ku jira, dadka ugu taajirsanna way degan, dadka ugu ilbaxsan oo waaga dadku Soomaalidu run isuma sheegto, way isxaqirtaa. Kanaa hebelowa iyo kanaa maxay tahay langaaba iyo kanaa landheera isdhahan, way isxaqiraan. Laakiin xaqiiqda waxaa lagu leeyahay dadkii ugu horreeyey ee ganacsi keeni jiray ee Mukulla iyo waxaa la yidhi u dhoofi jiray Sinsibar waxay ahaayeen dadka barigaas oo keeni jiraa la dhahay ganacsiga. Maantana iyagaa ugu liita dadka oo ugu dabamarsan. Waxaana keenay waa dad bayan haysan, dadnimayan lahayn. Qofka haddii uu dulli noqdo oo isagu isdhiibo waa la gumaystaa. Marka horaa isu dhiibteen, hadda Carabiya ha isu dhiibinina in leeyahay. Taas waa iga talo aniga.
Aad iyo aad.
Ku dar waxaa ku dar.
War Waxaan la yaabanahay walaalay, waxaan la yaabanahay Nadiifo, maxaa nagu waalay? Maxaa Imaaraatis dalkeena daba dhigay? Imaaraatis maxay noogu waalatay?
Dee Imaaraad waa la wataa, madaxdiyaa wadataa.
Waxaan maqli jiray
Abaay, been yaa la isu sheegay, madaxdiyaa wadataa. Waxaa siiyey ninka meesha madaxda ka ah baa siiye oo dhahay gala halkaas, meeshaasaad ku badbaadi kartaan.
Marka ninka guddoomiyaha ama maxay tahay la dhaho state governor.
Marka ka waran
Ama guddoomiyaha gobolku ma wuxuu xaq u leeyahay dhulka Soomaaliyeed inuu gato? Ma wuxuu xaq u leeyahay dhaxalka inuu gato?
De waa muuqataa Dadkaa la arkay walaal, dadkaa la arkay. War damiir ma laha. Hadda way banaan baxayaan, laakiin inay dhagax iyo masaaro iyo faas ku dagaalamaya ka kiciya meesha. Wallaahi qof aan waddankaaga lahayn haddaad dhagax iyo faas u qaadato, iyagaa carari doona. Idinkaa garka layna qabsan oo meeshiina business iyo horumar iyo dalxiis ka dhigta, oo dadkiina lacagta leh ha maalgeliyaa intay meelo kale aanay lahayn maalgashanayaan. Taajiriinta ugu waaweyn baa joogta. Cali Salamaan cid ka taajirsan ma leh, Dishiishi cid ka taajirsan ma leh, muxuu ahaa Suwaaqroon cid ka taajirsan ma leh. Ma garan? Haddana meelo kalay geliyaan lacagtooda, meelo kalay geliyaan. Waa inay gashadaan waddankooda, waa inaa idinku dalxiisyada furataan, waa inaa idinku dhaqaalaha Carab ay ka helayso idinku ka raadsada waddankiina. War iska celiyaan leeyahay, iska celiyaan leeyahay dadka idinku soo duulay. Gabgab iyo maxay haytay, madax aa sugaysaana ma jirto. Madax aa sugay, madaxda aa sugaysaan waa midda maanta keentay Inay Carab soo hogaamisoo dhahdo ordaya tagay, ciidan ku taga, weliba ee dekad ka waxaa ka dhisataan military.
Waa idin gadanaya madaxda xaggee joogta?
Taasna ma yeelayaan inta nafta ku jirto. Annagana waa inii dagaalamaynaa, idinkana waxaan leenahay garabkiinaan taaganahay, kaca oo iska celiya, iska celiyaan leeyahay.
Abaayo, madax ma taalo iyo dowlad. Dowlad waxa weeyaan tan dalkeeda protect garaysaa, tan dadkeeda protect garaysaa. Laakiin dad dhahay madax baan nahay oo guddoomiyayaal baan nahay oo waxaan nahay madaxii gobolka ayaan nahay, oo dadkoodii gadanaya, oo dadkoodii meeshii ay nafaqo yar ka soo geli lahayd, hadday baddii tahay iyo hadday dekadii tahay iyo hadday maxay tahay dhulkii tahayba, meeshii ummadda Soomaaliyeed il yar ay ka shaqaysanayeen ee dowlad la'aanta iyo rafaadka iyo hoogga iyo balambalka iyo qurunka ay dhex galeen ay kaga baxaayeen, ee malaygooda kasoo jiidanayeen, maxay ta fooxooda yar ka dhiibanayeen, ka guranayeen, maxay ta timirtooda yar kala soo baxayeen gadanaya.
War awalba Intaas awalba intaasay ku noolaayeen. Wallahi nolol kale ma haystaan. Sida markii lagaaga sheekeeyo waad yaabi, markaa gogol garaysa xataa waad yaabi barwaaqada waddankaa taal iyo sida uu qurux badan yahay. Yaa bal Ilaahay baan ku dhahay, hadda markaa ka baxdo gogolka gale, fiiri, raadi, adaa yaabi doonta. Haddana dadka ugu baaba'sanaa jooga. Weli ma aragta adigu iyadoo la sheegaya hadda ka hor? Ma jirto, because waxa weeye adiga haddaad isyeesho waa lagu qarinaa. Waxa weeye iyagaa dulli ah, iyagaa isduleeya. Maanta in Carab lagu hogaamiyana iyagaa keenay. Waxay leeyihin mutacalimiin bay leeyihin, aqoon bay leeyihin, wax walbay leeyihin, ilbax waay, dadka ugu ilbaxsan waay runta haddii la sheegayo. Waxa weye maantana iyagaa ugu liita. War waxa weeye naftan Ilaahay baa gooya. War Soomaalidu waxa weeye sida iyadu markay isdulaysaa Ilaahay duleeyaa. Waxa weeye waddankaaga aad ku nooshahay, war dhakhtar ma haysatid, oo caafimaad ma haysatid, oo isbitaallo ma haysatid, oo waxbarasho ma haysatid, oo silciisa xariir baad ku nooshahay. Haddana ciidan baa lagu keenay maanta guryaha in lagugu soo galo oo lagu kufsado oo maaragta lagu farxmay oo lagu iibsado oo macdantaadina lala baxo. Awalba aad sugaysa lahayd bal maalin ama adiga haddaa ka tagta xataa kan kaa dambeeya wax usoo saara uu helaa. Maanta in lala baxo oo weliba meesha ugu xumeyd ee colaadu ka socotay aad xigto, meesha ugu xun Yemen waa meesha ugu xun ee ugu liidata hadda colaadu ka socoto, waana meesha hadday degaan wallahi ay u dhammaanayso oo Carab ay rabto inay saldhig ka dhigato oo ay rabto inay Yemenna ka baabi'iso inta hartay, iyadana halkaa ay candhada intay gashato isku xirato. Marka wax alla waxay dhoofinaysaa hadhown dekad yar ka samaysato. Laba badood baa iska gala, qooriyo intaasoo qoori bay leeyihiin, intaasoo webi bay leeyihiin oo beeraha waxaa la yidhi meelaha ay ka baxaan biyaha saa u qulqula. Haye, meelahaas waay meelaha waa lagu sahansaday, sahan baa intaa kugu jira. Maxay ahayd meel walba waa lasoo maray, waa la arkay meesha ugu weyn ee ugu fiican ay tahay. Wallahi Boosaasaan wax ahayn oo Garowaan wax ahayn oo Gaalkacyaan wax ahayn meesha hadday degaan, waana meesha keliya oo Puntland ta laguu sheegaba ay tahay meesha uduga oo laguu sheegana waa halkaa. Marka dadkaas waxaan leeyahay kaca oo dagaalama oo dhagax iyo digsi iyo qaado iyo fargeeto ku dagaalama, wax kale ma haysataan ayno waa ogahay oo iska celiya.
U dagaalama.
Yes, la dagaalama.
Dhulkiina u dagaalama, dhulkiina u dagaalama. Annagana informationka noo soo gudbiya.
Annagana waxaan
Wallaahi adduunyada oo dhan baa tusaynaa, annaga ayaa adduunyada ka dacweynayna, idinku informationka noo soo gudbiya.
Informationka waa in la iisoo gudbiyo si degdeg.
Noo soo gudbiya.
Qof alla qofkii imaqlaya waa inuu ila soo xiriiro. Haddaad Bari joogto, Boosaaso joogto, haddaad muxuu Bareedo joogto, haddaad Caluula joogto, haddaad Xaabo joogto, meelaha intaasaan aad uga aqaanaa magacyadooda, kuwa kaleeto waaba ilaawey. Intaas qof alla qofkii imaqlaya magacayga halkaas ku qoraya, lambarkayga shalay baan kusoo qoray facekii aan ku jiray ee Midnimo Qaran baad ka helaysaa. Waa informationka laysoo ballan waxaan qaaday inaan taaka taaka halkaa usoo dhigo hadda ka dambeeya, xataa kuwa ka dambeeya iyo dadka inay iibsaday iyo kuwa inay keenay, kuwa aad doorateen ee baarlamaanka inay ku jirana dhagax ku dila hadday inay yimaadaan, dhagax dhagax ku dila soonahayay soo gelin.
Wallahi Been ma aha wallahi. Been Sucaada.
Yay soo gelin, iyagaa ini gatay, iyagaa ini gatay, iyagaa ini iibsaday.
Xaaji aada u mahadsanta, waa runteed.
Kuwa aad baarlamaanka ku darsateen waa inaad dhagax ku dishaan baan leeyahay. Dadka isoo qabo kuleh baan jaaniska siinayaa, soo qabo iyagana, bal waxay fikradooda qabaan aan aragnay. Aad baan u salaamay, aad baa dhiigaygu u kacsan yahay maanta wallahi. Ilaa shalay ilaa xalay ma seexan, gogolaynaan ku jiray, haddeertaa Facebook aan ku jiro oon raadinay.
Because wax laga naxo waayo, abay. Carab annaga maxaa kolba meel ay nooga gelaysaa? Maxay kolba meel nooga gadan? Maxaa kolba annaga meel aan waddanka yaga Carab loo siinayo oo inoo iibsanaysa Carab?
Maya, Carab oo dhan xataa ma aha. War Imaaraatsaa nagu qafiifay, waaba nagu qafiifay, waa nagu waasheen. Imaaraatis baa marba daaqad nooga soo dhacaayo, sidii tuuggii oo maxay tahay madooba dheere. Marba daaqaday nooga soo dhacayaan, dalaq dhe, dalaq dhe. Meel alla meeshay arkaan inay xoogaa ay jaanis ka heli karaan ayay madax madaxa isugu tuurayaan, madax madax ayay isugu tuurayaan. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee Puntland ku nool, hurdada ka kaca. Mission ayaa laydin geliyey, mission kalena waa laydinku fulsaday. Mission ayaa laydin geliyey. Mission haysateen waa la gatay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, abaayo wuu ka go'ay, sorry. Ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Puntland, hurdada ka kaca, u istaaga walaalaha Soomaaliyeed haraadaya ee muraara dilaaca ah, ee dhulkii ay maxay tahay awoowayaasheed ku dhasheen iyo abkooda ku dhashay ee ay ku noolaayeen laga qaadanayo, ee Imaaraatis qaadanayso. U istaaga oo garab siiya oo u jeesta oo attentionka siiya oo ogaada dhulkii in la qaadanayo, oo meelihii ugu qiimaha badnaa bari ay Imaaraatis la wareegayso, oo weliba ay rabto inay halkaa lugta kala gasho oo dadkeenna la baabi'iyo, oo halkaa rabto lugta inay kala gasho Yaman. Waxaa kaaga daran, walaalayaal, sidaad u ogtihiinba, Carabtu ragga keliya, dumarka keliya uma tagaan, dumarka keliyana ma kufsadaan, dumarka keliyana ma cayrsadaan. Waxay habeen iyo maalin raadsadaan wiilasha yararka ah oo 9 sano jirku u weyn yahay ayay raadsadaan wiilasha yararka ah. Marka waxaan leeyahay, haddii la rabo Xaafuun iyo meeshii maxay ahayd taariikhiga ahayd in wiilasha yararkaa shaqo looga qabto, reer Puntlandow ogolaada, reer Puntlandow oo kay ku noqda haddaad rabtaan wiilasha yararkaa shaqa in laga qabto, oo nin walba wiilkiisa yarkaa curadka ah habeenbarkii la kaxaysto u fadhiista oo aamusa oo suga ilaa laydinka qabsanayo, oo hadhowna aadnan waxba qabsan karinin, dhulkiinana la saxiixanayo, futadana hub laydiin gelinayo, dal kalena laga weerarayo meesha aad joogtaan, dal kalena laga weerarayo meesha aad joogtaan. Gabdhihii Soomaaliyeed oo Carabta meel walba lagu baabiyey oo lagu bahdilay oo lagu xumeeyey iyo dhibaatada 30-ka sano haysata ee ay dhibaato noo geysteen ayay weli waxay noogu darayaan habeen iyo maalin dhulkeena inay ceyrsanayaan, habeen iyo maalin dhulkeena inay ceyrsanayaan, habeen iyo maalin inay maxay tahay rabaan inay marba daaqad nooga soo galaan, habeen iyo maalin inay rabaan inay isu kaaya diraan, habeen iyo maalin inay rabaan lacag inay nagu bixiyaan. Walaalaha Soomaaliyeed ee bariga fog, ee bari degan, ee degan meesha taariikhiga ah, ee degan meesha macdanta ku jirto, ee degan meesha badda labada badood iska galaan, ee degan meeshii uduga uu ka soo baxayey, ee degan meeshii timirta Soomaaliya o dhan looga dhoofinayey, ee ay ku taallo warshadii kalluunka ugu weyneed Soomaaliya, warshadii kalluunka ugu weyneed Soomaaliya ee Imaaraatis qaadanayso. Kulli Soomaali weyney, kulli Soomaali weyney, attentionkiina xagga ha aado. Attentionkiina aan kala qaybina, attentionkeenna yaan hal meel nala ku sii jeedinin. Waa waxa reer Puntland ku dhacay iyo reer Sool iyo Sanaag. Hal meel baa lagu sii jeediyey, inta meesha lagu sii jeediyey ayaa dana kale laga dhammaystay. Waxaan leeyahay kaca, Sool iyo Sanaag kaca, reer maxay tahay Puntland oo dhammaantiin oo isku duuban oo halka maqnayn iskala qaybiya. Hal meelaa laydinku jeediyey, laakiin waxaad ogaataan in dhinac kalena mission laydinkaga socdo. Maxaa dagaal baa socda? Dagaal baa, ma maqlaysaan? Ifridhay dagaal baa socda, dagaalka oo aan dhaqaaqayn oo aan soconin oon waxba ahayn, ma maqasheen? Because mission kale ayaa ku hoos jira. Annaga waxba la qariya ma hayno, wax la qariya mana. Haddaan midnimo qaran nahayna bannaankaan soo dhignaa wax walba. Wax la qariya ma hayno. Waxaan diyaar u nahay dhammaan haddaan nahay midnimo qaran iyo dhammaan Soomaali weyn inaan garab siino walaalaha Xaafuun degan, walaalaha bariga fog degan, walaalaha dhagaxa tuuraya, walaalaha maxay samaynaya, maxay tahay banaanbaxyada. Kulligeen annagana bannaankaan kala banaanbaxeena, garabkiinaan nahay. Maalin walba waxaad arkaysaan barnaamij idinkan ku saabsan, idinkuna informationka noo soo gudbiya. Soomaaliya meelaad joogtaanba u istaaga. Dhulkeenna taaka ka mida in ay qaataan Imaaraatis waa inaan diidnaa. Taaka ka mida dhulkeenna waa inayna Imaaraatis ku soo dhicinin, waa inayna hawo ayna niyadda xataa gashanin, waa inayna niyadda gashanin inay maxay haytay ka duqayso dalkeennii hooyo iyo ciiddeenni iyo awoowayaasheen meeshay ku dugnaayeen, inay ka duqeeyaan Yeman, inay ka baabi'iyaan oo Yeman kala dagaalaan. Waa inaana taa yeelin. Waa inaan ka dhaaranaa dhulkeenna in Yeman laga weeraro. Waa inaan ka dhaaranaa dhulkeenna inay Imaaraatis qaadato. Waa inaan u diidnaa taaka ka mida dhulkeenna inay nabad, inay maxay tahay ay qaataan oo ay dadkeenna ku gumaystaan oo wiilasha yarkeena ku farxumeeyaan oo gabdheheena yarka ku farxumeeyaan. Waa inaan diidnaa, waa inaan diidnaa.
Markaa walaalayaal, dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa, Soomaali weyney, meel kastoo aad joogtaan, u istaaga, u istaaga. Nadiifa hal mar kusoo celinayaa dan waa qofka kalaan soo qabanaya, qofka kaloo diyaaro ii soo qor go-ay inay dhammaystirato keliya ayaan rabaa. Marka insha Allah qaba. Markaa Nadiifa waa ku soo dalbay. Ha kacaan Soomaali weyn, ha kacaan Soomaali weyn, ha kacaan. Dhulka Puntland, Puntland keliya ma laha, dhulka Soomaaliyeed oo dhan, ilaa iyo Baraawe, ilaa iyo maxay tahay Bakool, ilaa iyo maxay tahay maxaa la dhahaa, from Raas Kamboni to Raas Caseer, ummadda Soomaaliyeed awowayaashooda usoo dhintay. Hal taakoo ka mid ah ma yeelayno cadow inuu qaato, shisheeye inuu qaato, in maxay tahay carruurteena lagu gumaysto, in gabdhaheena lagu gumaysto, in hooyooyinkeen lagu xoogo, in wiilasha yarkaa naloo ka farxumeeyo. Yeeli mayno in waddan kaloo islaameed oo waxba noo geysanin laga weeraro, oo maxay tahay hub halkaa maxay tahay loo mariyo, oo maxay tahay dhibaato halkaa loo mariyo. Yeeli mayno. Haddaad ogtihiinba taariikhda gabadha abaaya idiin sheegtay, meeshu waa meel u jirta saacad, 2 saacadood keliya ayay u jirtaa. Maxay tahay meesha la yidhaha Yeman ayay u jirtaa. Waxaa la rabaa markaa Yeman in lugta halkaa laga gashto. At the same time, dadkii dhaqaalihii meeshu ka soo geli lahaa dhan baa la qaatay. Waad ogtihiin Carabta, dad Soomaaliyeed oo horta midoogaada, Carabtu meeshay tagaan xataa ugama tagaan xabad biyaho cad, ugama tagaan xabad biyaho cad, xataa uma ogolaadaan dadka meesha degan. Biyo xataa kama soo dhaqaale ka soo gala iska daa, hal $1 dhinac dhulka ugama dhaco. Waa dadka adduunka ugu fakrisan uguna tijaarsan, waa dadka ugu gacan adag uguna tijaarsan, waa dadka ugu xaasisan uguna tijaarsan. Hal biyo ah oo cad kama helayaan dadka meesha degan iyo dadka masaakiinta ah hadday dhulka qaataan. Waxaa loo qaataa inay ayagu la soo baxaan timirtooda, dhulkooda iska maxay tahay beertooda fagtaan, waxooda iska beertaan, naftooda tartiibtood, maxay tahay dhibaato la'aan waa la naaxaa, waxooda inay ayagu Soomaalidu qabsataan loo qaataa. Laakiin hadday ayagu lagu soo darsadaan, hal bakeeri oo biyo cada kuma siinayaan. Wallaahi bakeeriga biyaha cad intay cabiid adoo ah ku siin lahaayeen, dhulkay ku daadinayaan, caaggana waa tuurayaan, adoo dhimanayo oo nafta kaa dhacayso. Ma la mid aha adduunyada dadkan la leeyahay waa gaalo ayaa ka naxariis badan oo ka qiimo badan oo ka maxay tahay respect badan oo ka maxay tahay damqasho badan. Ayagu ma damqadaan. Biyo cad qof dhimanayo nafta ka dhacaysa hadday arkaan, biyaha dhulkay ku daadinayaan, wayna ka tegayaan. Kibir ayay heelkaa ka gaareen. Marka ma kibirkaasaan usoo dhaweysanaynaa dadkeena? Nadiifa ma qabanayso. Qof wiilkii idhahayay soo qabo, keebu ahaa Yeman qof qaba hadaayeeto, I don't know qofkii. Marka Soomaaliyey, u istaaga inaan caawino walaalaha Soomaaliyeed ee banaanbaxaya ee dhulkooda Imaaraatis qaadanayso. Dhulkiinii waa dhulkiinii. Qof kastoo Soomaaliyeed waa dhulkiisii. Qof kastoo Soomaaliyeedna waxaa ka saaran isu gabadhan Xaliimo miya? Haye, Xaliimay qabo. Qof kasta oo Soomaaliyeed waxaa ka saaran mas-uuliyad ayaa ka saaran dhulkiisa hooyo. Qof kasta oo Soomaaliyeed mas-uuliyad ayaa ka saaran hal tillaabo dhulka Soomaaliyeed ka mida oo hal tillaabo ah in aan cadow qaadanin, in aan dadkeenna lagu gumaysan, inaan carruurteenna lagu fuulin, inaan maxay tahay dumarkeenna lagu dilinin, inaan dumarkeenna lagu kufsanin. Tillaabo kasta ayay maxay tahay qof kasta oo Soomaaliyeed ayuu ka saarantaa taasi mas-uuliyad. I don't know why waa kusoo arin buu leeyahay abaayo Xaliima, laakiin ma qabanaysid. Why? Sababta ma garan karo. Marka insha Allah Imaaratis waxay naga soo gashay, waxay noqotay, ma maqli jirteen weligiin? Ma maqli jirteen soo noqnoqoyo manaq baa u da'ay? Waa soo noqnoqoyo manaq baa u da'ay. Marba daaqad bay naga soo geliyaan, marba meel bay naga soo geliyaan. Waa nagu waasheen, waa nagu khafiifeen. War maxaa dhulka Soomaaliya ka yaala? War maxaa ka yaala? Waxaa ka yaala hadda niman handikaabyo ah oo maxay tahay caqligoodii oo dhanba noqdayba inay maxay tahay dadkoodii gadaan iyo dalkoodii gadaan oo ayagu ay dhaqaale helaan keli ah. Kuwaas ayaa maxay tahay halkaas sababtaas usoo noqnoqonayaan. Ma soo noqnoqdeen, mana noo imaadeen. Waxay usoo noqonayaan nimanka wiigga ah bay arkeen. Niman wiig ah ayaa noo jooga, niman wiig ah oo dalkoodii lagu sixiray oo dalkoodii gada la yidhi oo afar Soomaaliyeed dhulkoodii gadanaya ayay arkeen. Sababtaas ayay maxay tahay ayay noogu soo noqnoqonayaan. Sababtaas ayay noogu soo noqnoqonayaan. Marka maxaan samaynaa Soomaaliya? Maxayna la gudboon? Waa inaan iska celinaa bukaan socodka, waa inaan iska celinaa maxay tahay madhergayaasha, waa inaan iska celinaa kuwa dhaxalkii awooweyn gadanaya, waa inaan iska celinaa walaalayaal ilmo xayawaan, waa inaan iska celinaa. Muxuu dhihi jira Boodhari? Ilmo xayawaan, ilmo xayawaan waa inaan iska celinaa, waa inaan iska celinaa. Annagu we don't care ninka meesha madax ka ah, we don't care. Ninkaas hadduu wanaag sameeyo we care, laakiin hadduu xumaan sameeyo we don't care. Waxaan anagu mar walba ilaalinaynaa dhulka iyo dadka iyo ciidda iyo calanka. Waxaan diidaynaa mar walba oo ka soo horjeednaa dhulkeenna in lagu soo xadgudbo. Waxaan diidanahay in dhulkeenna ay ku soo xadgudbaan Ummad dadkeennii dhibaato uun ugu filan, wax kale uma qabtaan. Ummad dadkeennii uun dhibaato ugu filan, ummad dadkeennii uun dhibaato ugu filan, ummad dadkeennii uun dhibaato ugu filan. Waxay noqdeen nimanka Soomaaliyeed ee wax magaratada ah ee habeen iyo maalin dadkoodii gubaya ee gadanaya, dadkoodii dhibaato uun inay ugu filnaadaan. Kuwa ay noo keenayaanna waxaan dhib ahayn nooguma filna. Adduunka dhibaato unbay 30-ka sano aan baabaasanayn oo taariikhda ka baxsanayn oo mugdiga ku jirnay, hiilla islaamnimo ay noomay samaynin, noomay samayn. Waxaa hiilla Soomaali la dhaho. Dadka Soomaaliyeed ee degan ee la degan waddamadooda degan silac iyo saxariir bay u dhimaadeen, naftii Ilaahay bay ku dhimeen. Adduunyada kale oo gaalada ayaaba na ixtiraamtayba. Ayagu islaamnimadii qalad bayba ka fahmeen. Ayagu waxay noqdeen dad dhulka ku dulkaashaayo, dadka dhulka ku dulkaashay, dhulka ku dulkaashaayay noqdeen, oo bini'aadanka ku dulkaashaayo oo aan warba isu haynin ayay noqdeen. Marka kuwaasaa la rabaa in naloo soo xareeyo miya? Waan kaa qaaday dumaashii. Maxay tay ayagu kuwaasaa naloo soo xaraynaya? Kuwa adduunka ku dulkaashaya oo u maleeya adduunyada inay ayagu iska leeyihin miyaa naloo soo xaraynaya? Miyaa naloo soo xaraynaya? Reer Puntland oo mission baa la idiin sameeyey. Anaa runta idiin sheegaya. Dhammaantiin reer Puntland idinkoo dhan ayaan idinla hadlayaa. Dhammaan baan la hadlayaa. Wax alle waxa degan Puntland baan la hadlayaa. Dhammaan waxaan la hadlayaa Hartiweyne iyo dhammaan, maxay tahay, Gabooye iyo dhammaan, maxay tahay, Dir iyo wax alle waxa Puntland degan oo Soomaaliyeed, ilaa Puntland hal reer ma lehe, ayaan la hadlayaa. Kulligiin waxaad ogaataan, mission baa laydiin sameeyey. Missionka intaa kusii jeedeen oo Puntland kaga dhigayna dhulkii baa la gatay. Taa ayaan idin sheegayaa. Waxaan leeyahay hurdada ka kaca. Waxaan idin leeyahay hurdada ka kaca. Waxaan idin leeyahay dhulkiina u hiiliya. Waxaan idin leeyahay Imaaraat iska saara. Waxaan leeyahay Imaaraat dhagax ka badiya, dhagax ka badiya. Haddaan gaari kara dhagax baan la dhici lahaa. Dhagax la dhaca. Gabdhuhu hurdada ka soo kacan. Gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool Puntland, kaca oo toosa oo hurdada ka kaca. Hurdada hal mission baa laydinku sii jeediyey, laakiin missionka dan baa laga lahaa. Annada mission baa lagu fulinayay. Kaca oo hurdada ka kaca oo u dagaalama, la dagaalama Imaaraats, la dagaalama oo dhalinyarada iyo dadka Soomaaliyeed iyo awoowayaasha iyo abtiyaasha iyo eedooyinka ooynaya ee Xaafuun ku ooynaya garab siiya, u istaaga. Dhulku waa dhulkeenni, dadku waa dadkeenni. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa inay u istaagtaa. Ma ahan Imaaraatis intaan ka burnay koonfurtii ka ceerinay aan ku kacnay xagga intay ka wareegato inay gadanayso dhulkii qaar. No. Midda kaleeto, hadda ayaa heshiiskii adduunyadu ay sameeyeen oo Yurubiyaanku soo gooyeen baa ahaa, isku raaceen 17 country in ay ka Carabta, weliba especially Emirates iyo Sacuudi, inay Soomaaliya bannaanka ka istaagaan, inay bannaanka ka istaagaan. Maxaa dhacay? Waay ay weli lugta noogula jiraan? Waay dadka nimanka Puntland jooga iyo madaxda Puntland jooga ay raalli uga noqdeen waxaa? Waay nimankani xaggee u socdaan? Taariikhda xaggey rabaan inay ka galaan? Sheekadan hadda ayaa la ogaaday sababta Sool iyo Sanaag dagaalkan la sheegaayo oo madhalowga ah oo iska socdo, sababta uu u jiitamaya hadda ayaa la ogaaday. Subax walba way arkaysaan, every morning ila socda, waad arkaysaane every morning. Waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed ee sirdoonka ahaa ee bari jooga iyo Puntland ee ii soo gudbiya informationka igu soo daadiya. Annaga dhanaan arkaysaan, hal qof oo Midnimo Qaran ka mida seexan mayo inta ay Imaaraatis lugta kula jirto dhulkii uduga, inta ay magaalooyinkii ugu qaalisanaa ee ayooyinku ku aasnaayeen gadanayaan. Hal maalin kasta, every day we are on Puntland. Haddaba we are on Puntland. Haddaba ogaada, kulligaya waxaan usoo fadhiisanaynaa Puntland, meel kale ma fiirinayno. Dhammaan activistaha Soomaaliyeedna waa idin sheegayaa, kaca. Dhulkii qaar baa Imaaraats meelihii kalaad ka buriseen, hadda meelo cusub ay gateen. Waxay gateen dhulkii ugu qaalisanaa Soomaali dhulkeeda ayay gateen. Meeshii uduga dhan ayay gateen. Meeshii diamondka iyo, maxay tahay, macdanta ayay gateen. Meeshii timirta adduunku ka baxaysay ayay gateen. Meeshii, maxay tahay, ugu ay ku taalay warshadii ugu weyneyd ee kalluunka ayay gateen. Maxay noola hareen? Maxay noola hareen? Waxay noola hareen ma garan kartaan? Maxay rabaan inay ka sameeyaan? Waxay u jirtaa hal saac baa la yidhi meesha la yidhahdo, maxay tahay, Yaman. Maxay rabaan inay ka sameeyaan? Yamanaa la rabaa in baddii meesha labadii bood iska goynaysay waay. Yamanaa la rabaa in lagala dagaalamo. Dadkeena in la lalaayaa la rabaa. Carruurta in la qaqabsadaa la rabaa. Wiilasha in la faraxumeeyaa la rabaa. Hooyooyinka in aakhira loo diraa la rabaa oo la baabi'iyo. Hooyooyinka in aakhira loo diraa la rabaa oo la baabi'iyo. Qof kastoo Soomaaliyeed oo programkan ila soconayo, halkaa igu soo qor "I'm with you." Thank you, Marian. Thank you, Marian Run. You are with me. Kulligeen we have to wake up. Kulligeen we have to wake up. Daawada videoga aan soo geliyey Midnima JJ, Midnima JJ pagekayga ka daawada. Walaalayaal, indhihiina saara sida ay u calaacalayaan dadkii Soomaaliyeed ee ku noolaa Xaafuun iyo magaalooyinkan magacle aan magacyadooda ma aqaani. I'm sorry, reer Banaadir ah, iga raali noqda. Dhulka intii badnayd waan ka soo maqnaa noloshayda, in yar baan Soomaaliya joogay, intii kale wadamadaanaan joogay.
Maxay tahay magacyada ma kala aqaano, laakiin waa meeshii awowga iyo ayayda ku dugnaayeen. Waa meeshii ummadda Soomaaliyeed, maxay tahay, ugu qaalisanayd dhulkooda. Waa meelaha aadka noloo ka ilaalsanaya ayay ku jirtaa. Waa meesha ay ku jirto barwaaqada adduunka. Macdantii buuraheenni ayaa la jajabsanaya, buuraheenni ayaa la rabaa intii dhulka. Horta ma ogtiin Soomaaliye? Soomaali waxay ka adag tahay keliya inay isbaabi'iyaan, inay isceyrsadaan. Tollaayo tollaay, alla Soomaaliyey, goorbaa toosaysaan? Ma ogtihiin Xasan Aasamatar heesu qaaday hadda ka hor oo uu bixiyo Buurta Hakabo, buuraha Buurta Hakabo? Buurta Hakabo Baydha bay ku taalle. Buur Hakabo waxaa le buur dheer ay ahayd, ani ma arkinin. Buur dheer oo dhuubanay ahayd aa la dhahay. Waxaa iiga sheekaystay aqoon-yahan Soomaaliyeed oo, maxay tahay, habaryar ah oo Ilaahay khayr ha siiyo, oo igala soo xiriirtay Virginia. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, habaryar. Buurta waxay ahayd buur dheer oo, maxay haytay, waxaa la yidhi sidaa u taagan oo waxaa la waxna ayna haynin oo quruxda. Waxaa la yidhi adduunka markay ay caddaanka dalkeena uu dal ah, caddaanka markay yimaadaan sawir ay ka qaadan jireen. Hoosteeda biyayaal ayaa meel ah ayaa ka socday oo biyayaal ah. Adduunka meel ay ku taallo Buur Hakaba oo kale lama arag baa la yidhi. Heesta waad artay Xasan Samatar uu qaadanaysa, bardihii ku yaal usha Baydhabo, Buur Hakaba something something, Buur Hakaba oo asaga dhahaayo. Buurtaas waxaa la yidhi kulli intii la baduugay oo la baduugay oo la jajabiyey ayaa lagala baxay macdantii. Buurtii meeshii buurta ahaan jirtay hadda waa cidlo. Waxaa la waa ciid. Waa inta dadkeena islaynayeen, waa inta midba mid gowracayeen, waa inta midba qabiil ceyrsanayey, waa inta taraqaya gaaska dalkeenna loo qaatay. Caddaan baa yimid oo buurtii oo sideedii caddaan baa rartay. Caddaan baa buurtii oo sideeda aa rartay. Maxay ta ciidda oo la dhihi jiray bacaad celinta oo hadda ka hor waxaa la yidhi Maxamed Siyaad, Allah u naxariiso, naxariis janna Allah ka waraadiyo, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed qaranka ah ee adduunka nala simay, adduunka nala simay, ee adduunka na ag dhigay, na ag dhigay, almost adduunka naga, Ilaahay baa wax sarraysiiye, naga sarraysiiyey. Waxaa loo yimid hadda ka hor, waxaa lagu yidhi bacaad celin baan kuu samaynaynaa, ciiddan bacaadkan kaa qaadayna, ha iga taaban inuu yidhi. Bacaadkii oo dhan waa la gurtay. Muxuu ahaa? Ilaa annagu inaa isqalannaa naqaanaa iyo inaa isdildilaacina, laakiin ma naqaano macdanta iyo barwaaqada iyo waxaan haysano. Ma naqaano, ma naqaano waxaan haysano, ma naqaano barwaaqada aan haysano, ma naqaano dalkeena qiimihiisa, ma naqaano Ilaahay dhulka qiimaha badan oo uuna siiye. Laakiin waxa keli ah oo aan naqaanaa waxay tahay walaalkaa ceyrso, wiil Banaadiraan bursanaa maanta dhan, warlaan dheeraan ahay aan ku leeyahay, asnaa warlaan gaabaa tahaan leeyahay. Intaasaan maanta dhan isku bursanayna. That's all, that's all. The only thing we know is that. The only thing we know waa intaa. The only thing aan adduun iyo aakhiro ku seegnay waxa weeye markii Buurta Hakaba. Buur Hakaba weligay aan taariikhaha ku maqli jiray, awiishana arki lahaa. Waa la jajabsaday, waa la qaatay. Hadda maxaa idin soo haray? Xaafuun waa meesha taariikhda adduunka. Kulligiin taariikhda soo baara, waalidiintiin weydiiya. Maxay tahay, anigoo kale haddaad tihiin baara. Hooyaday oo kale aan rabaa inaan waco, aan weydiiyo. Soo ogaada, waa meesha taariikhaha Soomaaliya caanka ku ah. Waa meel fooxii ka baxo, waa meel timirtu ka baxdo, waa meel macdantu marto, waa meel gaaskiile oo batrool leh, waa meel every single thing ay ku jirto, laakiin dadka jooga ay gaajaysan yihiin oo aynan haysanin, maxay tahay, technology iyo qalab ay wax ku samaystaan, oo ay iska, maxay tahay, dambeeyaan. Aynan, maxay tahay, dowladda iyo guddoomiyaashan gobollada lagu dhahayaan hal xaafad lay ka shaqeeyaan. Waa ogtihiin, hal xaafad lay dhoodhoobaan. Guddoomiyaashan lagu sheegaayo halka xaafad ama magaalo madaxda meeshay ka dhigteen bay dhoodhoobayaan, ama waxay dhoodhoobayaan markaa meeshii, maxay tahay, waxay dhoodhoobaan oo keliya waa Garoowe. Hadda kan la dhahayo Puntland waa madaxweyne, waxa keliya uu dhoodhoobo oo uu qurqurxiyo waa maxay? Waa Garoowe. Maxay tahay meesha dhiraa Boosaaso? Waa dhulkii businesska adduunka oo dhan yimaado. Soomaali oo dhan baa businesska ka soo degsata. Xoog iyo khasab ayay ku dhismatay. Waxaa dhistay shicibka Soomaaliyeed, kuwa dibadaha jooga, kuwa, maxay ta, ka shaqaysta ayaa dhistay, laakiin dowlado ma dhisinin. Meesha keliya oo dowlad dhistay waa Garoowe. Meeshaasoo kale waa meeshii la rabay inay dalxiis ka dhigaan oo qurxiyaan oo adduunyada lacag ka qaataan oo ay u sameeyaan adduunyadu inay soo galaan oo ay habeeyaan. Meesha maanta la siiyey Carab, meesha maanta la siiyey Emirates. Walaalayaal, gudbiya oo shaqadiinu ha noqoto haddaad taageersantihiin waxa aan ka hadlayno oo idin dhibaysa taaka ka mida inay qaadato Imaarata dhulkeenna. Gudbiya oo gaarsiiya meel fog, gudbiya oo gaarsiiya, u geeya ilmo xayawaan. War ummad yahay toosa, war ummad yahay toosa. Habeen iyo maalin baa idin dhahaayo toosa, dalkiina u toosa, dadkiina u toosa. Cara xun baa ay haysa dadka Soomaaliyeed. I don't know goortay kici doonaan. Markaan dhimanna miyay kici doonaan? War adduunyada dhulkiina dhul Soomaaliyeed oo lamid, dhul adduun oo lamida ma jiro. Dhulka Soomaaliyeed barwaaqada adduunka ayaad haysataan. Waxa ay Imaaraatis idinkugu meeraysanaysaa ee marba daaqad idinkaga soo gelaysaa, ma haystaan dhulkaasoo kale, ma heli karaan dhulkaasoo kale. Biyay ku dul nool yihiin. Biyo ayaa dabaqyadii adduunka ugu dhaadheeraa laga dul dhisay. Hadday biyahaasi xoogaa yar sheegarayaan, dhulkay gelayaan.
Biyahaas haddii wax yar ay dhulka ay sheegareeyaan, kulli dhulkay gelayaan, kulli dhulkay gelayaan, kulli dhulkay gelayaan. Biyahaas hadday wax yar dhulgariir u yimaado, hal mid lagama arkaayo. Meesha ay degan yihiin oo meeshaa yartaa oo kulul oo intaa yartaa leeg ayaa waxay ka dhiseen dabaqyada adduunka ugu weynaa. Annaguna waxaan leenahay every taaka markaa socotid batrool baa ku jira, every taaka markaa socotid timir baa ka soo baxaysa, every taaka markaa kasoo baxaysid waxaa ka soo baxaya caraf iyo adduun, every taaka Soomaaliya meeshaad istaagto waxaa ka soo baxaya, maxay tahay, qudrad iyo adduun. Soomaaliya hurdada ka kaca. Dhulkiini la qaaday oo dhulkiini la gaday oo mishino ayaa nimankii gobollada waxay idinku wareejinayaan gobollada, maxay tahay, governaradii ama maxay tahay guddoomiyaasha gobollada waxay idinku wareejinayaan. 24 sac waxaa socota sheeko ah iska celi, iska celi, hebel aan soo weeraray oo maxay tahay mission ayay wadaan. Mission inta missionkaa lagugu jeediyey, annada mission ayaa la fulsaday. Inta lagugu jeediyey dagaal iyo maxay tahay isdagaal adinka iyo walaalihiin, mission kale ayaa ku hoos jira. Allay lehe walaalahay inuu qaata ayaa la ii qaataa. Inta Imaaraatis qaadan lahayd, inta Imaaraatis qaadan lahayd dhulkayga ha qaata walaalkayga waqooyi. Inta Imaaraatis qaadan lahayd dhulkayga, walaalkay waqooyiyaa siina. Run markaa idin sheego, because walaalkay waqooyi waa walaalkay waqooyi, laakiin walaalka aniga Imaaraats walaal iima aha. Aniga Imaaraats walaal iima aha, sinjina ma wadaagno, waxna iskuma nihin. Aniga wiilka Soomaaliyeed baa ila dhashay. Aniga wiilka Soomaaliyeed baa ila dhashay. Aniga wiilka Soomaaliyeed baa walaalkay ah. Aniga wiilka Soomaaliyeed ayaan waxa uu qaatay la wadaagi karaa oo ugu tegi karaa. Laakiin Imaaraatis carruurtayda kufsanaysa oo maxay tahay hooyooyinkay dooxaysa oo maxay tahay biyo cad aan uga tagayni meeshay tagaan, biyo cad, qashinkooda xataa waa sii baartaan baa la yidhi. Inay qashin xaara idinkaga tagaan ma ogiya, xataa qashin fiican kagama tegayaan. Waxaa la yidhi maxabad biyaa kama dhacdo. Waa dadka adduunka ugu fakhrisan uguna tijaarsan. Sidee marka ay dhulkeenna u qaadan karaan? War yaan laydin mashquulinin, reer Puntland, yaan laydin mashquulinin. Hurdada ka kaca, u kaca arrintan, u toosa dalkiina, u toosa maxay tahay walaalaha Soomaaliyeed ee degan gobolladaas degan, gobolkaas degan la dhahaayo magaca le, anigoo magaciisa ma aqaano, laakiin beriga fog ah ee maxay tahay ahayd meeshii taariikhiga ahayd. U kaca, way bannaan baxayaan, way dagaalamayaan. U dagaalama oo u istaaga. Annagana waa u dagaalamaynaa kulligayo meel kastoo aan joogno. Activistiyaasha Soomaaliyeed hadda ayaan istaagnay, mar kale ayaan istaagnay. Wallaahi inaan taako intaan nool nahay hal taako Carab inayna dhahaynin, hal taako. Waxaadna ogaataan activistiyaasha Soomaaliyeed aqoon-yahano waaweyn baa ku jira, kuwa oo maxay tahay United Nationka ee meel walba u diraya message u diraya ayaa nagu jira. Waxaan dhaafayna ma laha, wax aan daynayno ma jirto. Marka Xaafuun waa inay degdeg uga baxaan, degdeg waa inay Imaaraadka Xaafuun uga baxdaa, degdeg waa inay uga baxdaa Xaafuun. Wallaahi inaana daynayn oo bilaahi inaana daynayn oo dhammaantiin inaada inta ready u ah inay dagaalantoy nagu soo xirma. Xaafuun waa inay degdeg uga baxdaa Imaaraatis simbali. Xaafuun awowgeena iskale, ummadda Soomaaliyeed baa iskale, waa dalkayagii, ha ka baxaan. Xaafuun ayaan u taaganahay maanta laga bilaabo. Istaaga Soomaaliyay, walaalayaal, Xaafuun yayna qaadanin. Xaafuun intay qaadan lahayd maxay tahay Imaaraatis, dhulka Soomaaliya Soomaali kale ha la siiyo. Anu taasaan kusoo gabagabaynaya. Dhammaantiinna waan salaamayaa. Aad baanan uga xumahay, aad baanan uga xumahay, waana qiirooday markaan daawaday, waan qiirooday, wallaahi waan qiirooday. Nimanka madaxda ana waxaan leeyahay, adduunku waa waari maysida, war ha kaa haro. Ninkas haysta Puntland, madaxweynaha u ah ama governorka u ah ama guddoomiyaha u ah, adeer macaan, Ilaahay kaba, Allihii ku abuurtay kaba. Taariikhda ilmahaaga meel fiican ku aadi, awlaadaada taariikhdooda meel fiican ku aadi. Waxaad ogaataana godobta aad gasho oo Soomaali ka gasho oo reer Puntland ka gasho in ay forever awlaadaada daba soconayso, foreverna qabriga adoo ku jira ayna ku daynayn. Taa xasuusnow, taasaan ku leeyahay, xasuusnow. Annagoo ku cayn mayno, kuna cadaabi mayno, cayna kuuma quurno. Madaxayagii baa tahay, madaxii ummadda Puntland joogay baa tahay, laakiin mas-uul baad ka tahay dhulka, mas-uul baad ka tahay dadka. Mas-uul kama tihid oo keliya adiga dantaada, mas-uul kama tihid adiga dantaada keliya. Waxaad mas-uul ka tahay ummadda reer Puntland oo dhan. Waxaad ka tahay mas-uul dhaxalkii awoogay oo dhan. Waxaad mas-uul ka tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhulkoodii ayaad mas-uul ka tahay. Dhulku waa dhulkii Soomaaliya, horta yaan la ilaabin, waa dhulkii ummadda Soomaaliyeed, nin kale ma laha. Dad kale ha degaan oo dad ha ku deganaadaan Soomaali ahoo markaa dhahaya anagu reer hebelow baa u badnaan jiray meeshaan, laakiin dhulka Soomaaliya ayaa iskale. Dhulku waa dhulkii Soomaaliyeed, waa dhaxalkii awoowayaashaya dhammaantayo oo aan hal naga maqnayn. Waa ummadda Soomaaliyeed dhulkii awoowayaashood u soo dhimatay ilaa iyo maxay tahay from Raas Kambooniya, Raas Casayr, dhulka Soomaaliyeed kulli awoogeen baa usoo dhintay. Adeer, Waa waarimaysida dhaxal reeb, waa waarimaysida waxsan reeb, waa waarimaysida taariikhda ilmahaaga meel fiican uga aadi, because taariikhda ilmahaaga haddaad u xumayso, mid xun baa daba soconaysa. Haddaad u wanaajisana, mid wanaagsan baa daba soconaysa. Waxaad ogaataa maanta godobta aad ka gasho ummadda Soomaaliyeed ee ku nool bariga fog iyo maxay ta dhulka Puntland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ilaa dhulka ummadda Soomaaliyeed baa iska lehe, inay forever awlaadaada daba soconayso, adigana inayna qabriga kaaga baxaynin oo taariikhda kuu gelaysa. Taa ogow. Adigana qabriga inayna kaaga haraynin ee ay taariikhda kuu gelayso, taa ogow adeer, taa ogow adeer. Annagana inaan kula soconno oo every step aad ku dhaqaaqda aan kula soconno, taa la soco. Waxaan kaa codsanayaa oo kaa codsanayaa Imaaraatis inaad ka saarto dalkeenna, Imaaraatis inaad faraha ka qaaddo. Imaaraatis intaad dhul siin lahayd, sii walaalaha waqooyi, ha qaataan meel walba. Intaad Imaaraatis siin lahayd dhulkeenna, Soomaali kala sii. Taas ayaanba taagana aniga, taa ayaanba taaganahay. Intaaba qolo kaloo shisheeyo siin lahayd oo Imaaraats gabdhaheenna xoogi lahaayeen oo wiilasheenna fuuri lahaayeen oo maxay tahay Yeman kala dagaalami lahaayeen oo dadkeenna hub lagu asqayn lahaa, adeer, dhulka waxaad ka siisaa walaalaha waqooyi oo dhahay dhul aan badsanaynaan rabnaa, dhul aan badsanaynaan rabnaa. Ayagu ha ku badsadaana sii, because ayagu waa walaalaheeyo. Ma fahantay? Laakiin kaama yeelayno Xaafuun dadkii deganaa iyo maatadii deganeed iyo masaakiintii deganaa in hub looga soo maxay tahay hogaamiyo meeshii magaca lahayd oo maxay tahay ahayd Yemen, in hub looga soo hogaamiyo, in dhulkeennii la qaato, in laga dagaalamo, in macdanteennii lala baxo, in carruurteenna laga fuuro, in wiilashiina laga baabiyo. Adeer, ma kaa yeelayno. No way. Carruurtaada Amerikaa geysatay, carruurtaada waxaa geysatay Zambia, waa la ogyahay meeshay kuu degan yihiin, waa la soconaa. Meel kastoo aad tilaabo xataa aad gaari yar ka gadatay, wallaahi waa la soconaa, gacantaan ku haayaa. Wallaahi inaana been kuu sheegayn, waa la soconaa. Gaari yar meeshaa ka gadatay informationkeeda Soomaali dhanaa isu soo gudbisa, waa la soconaa. Inta gawaari kuu joogta Zambia waa ognahay, inta guri aad ku leedahay Zambiyana waa ognahay, inta aad ku leedahay maxay tahay Maraykanka aad wax dhigatayna waa ognahay. Wax walbana haddaa u malayso ummadda Soomaaliyeed inayna kaa warqabin, halhalay kaaga warqabaan. Ummadda Soomaaliyeed baa sheegaysaa reer Puntland ayaa taariikhdaada ahaa ee gacanta ku haayo oo annagana noo soo gudbiyo. Waxaan ku leenahay taarikh ka tag, taarikh ka tag adeer, taarikh ka tag oo dhaxal uga tag ilmahaaga, oo dhaxal la yaqaana uga tag. Maalinna inaad badda isku qaaddo la yidhahda Imaaraat buu badda siinayaa, maalina aad isku qaadda intaad dadkii dagaal geliso, aad isku qaadda inaad maxay tahay Xaafuun iyo dadkii deganaa macaa gadatid. Ilaa dadku waa for sale. Markii dadkii la gata, Carab baa dadkii say rabta ka yeelaysaa. Dadkii Carab baa say rabta ka yeelaysaa. Waxaa la rabaa Carabtu inay gumaysato dadkeenni. Waxaa la rabaa Carabtu inay gabdhaheenna iyo wiilasheena ku dulkaadshaan. Waxaa la rabaa carruurteena in yararkaa in la bahdilo oo ay maxay ku koraan disablenimo ku koraan, oo la tuso Carabtu inay dad fiican yihiin oo ayagu ay dadka gumaystaan. No way, no way, no way. Nadiifa, last minute daadaata waa kusoo qabtay. Waa abay, videoga dhanba kuuma furnaa Nadiifay, sorry. Marka last minute, walaalayaal, waan ka baxayaa. Gudbiya oo gaarsiiya. Adeerna waxaan ku leenaha taarikh ka tag. Ninka Soomaaliyeed ee adeerka Soomaaliyeed, walaalka Soomaaliyeed ee maxay tahay haysta Puntland, waxaan kaa codsanaynaa taarikh ka tag. Dhaxal ilmahaaga u reeb, dhaxal ilmahaaga u reeb, dhaxal ilmahaaga u reeb, dhaxal ilmahaaga u reeb. Taarikh ilmahaaga uga tag, ummadda Soomaaliyeedna taarikh uga tag. Maxay tahay dhulkaaga aad gadana waxba kuuma tarayso. Walaalo Soomaaliyeed oo aad ka oheysiiso, aad rafaadiso, adeerayaal iyo awowayaal aad silcisana waxba kuuma tarayso. Carab aad dalkeena kusoo hogaamisana waxba kuuma tarayso. Wallahina waxba kuu taraynin. Waxaa wax kuu taraya waxaa dalkaaga u qabato, dadkaaga u qabato, taarikhdana kuu gelaya. Haddana ogaada Soomaaliyay, maanta waxaan usoo galay inaan kulligiin idin ogeysiiyo barnaamijkan waa on. Waxaad ogaataan dhulkii qaar in la gatay Soomaaliyeed. Dagaaladan iyo waxaan socda iyo Tukaraq Tukaraq aan nala ku wareeriyey, arrin kale ayaa jirto. Anigu waa iska ogaa in something jiraan somehow, laakiin missionaa ku hoos jiray. Missionkiina maanta waa ujeedaan, walaalayaal dhammaantiinba. Abay, kuuma furna videogi dhanba, kuuma furnaba. Mar kale ay soo qaba ay tiri videogiiba. Maryan Run, aada u mahadsan tahay. Maryan Run waxay tiri "I'm with you." Thank you so much. Dad badan baa iisoo qoray "I'm with you." Anigana I'm with you. Waa mahadsantihiin. Waa dadaalaynaa, waa dadaalaynaa. Innaga markay noqoto shisheeye iyo Emirates, halaynu nahay ummadda Soomaaliyeed. Emirates markay noqoto iyo shisheeye iyo dhulkeenna taaka ka mid ah, kulligeen halaynu nahay. Waxa kale ha iska niicniicdu, ha iska badnaato oo nicnicda meelaha ka dhacaysa, qabyaalada iyo qashinka iyo waa la soconnaa, ha iska nicleeyaan. Waxa niicda ku jira ha iska nicleeyaan. Laakiin when it comes to dalkeena iyo maxay tahay Emirates, we are one, we are one. We don't care xaggaad ka timid, north, koonfur, meeshaa rabta kaymow, hal baynu nahay markay noqoto Emirates iyo dhulkeena la gadanayo. Emirates iyo dhulkeena la gadanayo, annaga oon maxay tahay qofna aflagaadaynaynin ayaan xaqad iyo maxay tahay jidka saxda ummadda Soomaaliyeed ay tusaynaa. Inta qaldan nin laga yeelayo dhulka inuu gatana oo awoogiis leeyahay, gooni u leeyahayna ma jiro. Dhulka awoogay baa usoo dagaalamay, Wiil Banaadir awowgiisa usoo dagaalamay, walaashay Sahra awowgeeda usoo dagaalamay, dhammaantiin awowgiina usoo dagaalamay. Ma ahan dhulka Soomaaliyeed inuu nin yimid oo guddoomiye ah oo just imaaday because of election inuu leeyahay, ma ahan. No, ma laha. Taas horta wrong waayo. Waa in la ogaado ummadda Soomaaliyeed ee dhulka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay leeyihiin, inaan hal qof lahayn, inaan hal nin lahayn, inaynan dhici karinin dhulka Soomaaliyeed inuu hal nin suu rabo u gagato, suu rabana ka yeelo, asaguna uu madaxa saarto, yidhahdo oo anaa gagatay. No, inuu dadka intuu sii jeediyo oo program kusii jeediyo iyo dagaal dadka Soomaaliyeed dhexdoodii ah kusii jeediyo, mission saxiixdo. No, no, ma ka yeelayno. Waa inaan diidnaa, waa inaanu istaagnaa dalka, waa inaanu istaagnaa. Wallaahi inaana ka yeelayn mid dhul gadanaayo oo weliba adduunka kuwaan ugu nabcaa ka gadanaayo Imaaraats oo rabo dadkeena inay bahdilaan. Ma ka yeelayno. Badaheenna ayna taaban karin, dhulkeenna ayna taaban karin. Soomaaliyey, wada jir ayay gacmo wax ku gooyaan. Dhulkeenna aan wada ilaalsanno, kulli aan ilaalsanno. Koonfurkan wax ka qasaaya iyo galbeedkan wax ka qasaaya iyo kan, maxay tahay, bari wax ka qasaaya iyo kan waqooyi wax ka qasaaya, kulligeen isha waa inaan saarnaa, waa inaan iska qabannaa. Innaga haddaana istoosin, qoomiyad rogmatay oo ayadu istoosinaynin dee weligood toosi mayso. Waa inaan istoosinaa innaga. Okay, dhammaantiin waan salaamaya walaalaha Soomaaliyeed. Dhammaantiin supportigiina waa ujeedaa, wanaagiina waa ujeedaa. Inta xanuunsanna Allaha soo hadeeyo. Naag baan arkaya, naag magaceed wadata, naag baan arkaya, naag magaceed wadata oo aflagaadoonaysa, laakiin bukaan socod iyo ilmo xayawaan meel kastay ku jiraan. Gabar magaceeday wataan, Maxamed, Nebi Maxamed magaciisa calayhi salaatu wasalaam bay xataa wataan. Wuxuu soo qorayay magacuu wata isma laha, waxay soo qoraysay ayadoon la iscaayin baa dadka su'aal la isweydiiya, ayadoo la iscaayin baa, maxay tahay, la garnaqsadaa, ayadoo la iscaayin baa wax la kale. Laakiin waxaa ugu daran adduunyada kuwa oo af dhanba aqoonin, af dhanba ma yaqaana caytin waxaan ahayn, caytin waxaan ahayn ma yaqaanaan. Waa imooday walaalkii wuxuu soo qoray, ma garanayo. Marka walaalayaal, dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa nabad iyo nolol, insha Allah. U istaaga dalkiinii, dalkeeniina. Projecti waxaa ka socda missionka cusub. Missionka cusub ogaada. Missionka cusub waxaa la dhahaa new mission ee Xaafuun. Missionkaas la socda, new mission oo Xaafuun la dhahaa socdo. Markaan kulligiin pagekiina waxaa kusoo qorataan oo Facebookyadiina soo saarataan "Emirates out of Xaafuun, Emirates out of Xaafuun, Emirates out of Xaafuun, Emirates out of Xaafuun." Waa idinkugu celcelinaya, Emirates out of Xaafuun. Qof walba Facebookiisa markaan ka baxo videogan waa inaan arkaa markay ugu yartahay 100 qof oo kulli kusoo qoratay "Emirates out of Xaafuun". Tusa walaalaha Soomaaliyeed ee Xaafuun ka dagaalamaya, ee istaagay, ee mudaharaadaya inaan garabkooda nahay, inaan garabkooda nahay habeen iyo maalin. Tusa, u istaaga walaalayaal, waa idin baryayaa. U istaaga oo tusa inaan support garaynayno, tusa inaan garabkooda nahay, tusa inaan dibadda adduunka sun camalna loo ku buufiyey, meel walba aan ku daadsannahay, laakiin haddana inaan ognahay, dhegteennuna dheer tahay, hadalkeennuna meel dheer gaarayo. Tusa qof walba waxaad leedahay, maxay tahay, "Emirates out of Xaafuun." Simple, "Emirates out of Xaafuun." Intaa keliya meen dhibe, intaa keliya kusoo qorta, insha Allah. Anigana pagekayga ka fiiriya, waa ku qoraya right away. Idinkana kulli waxaad kusoo qortaan Emirates. 150 baa tihiin, toddobada iskagaba tuurba, bukaan socod ka dhig. 150kiina kale waxaad soo saartaan "Emirates out of Xaafuun." Waaba intaaba, Emirates out of Xaafuun. Dhulka uduga awoogay baa iskale, waa runtaa. Dhulka uduga awoogaabaa iskale. Nin xunoo oo jeebkiisa ka shaqaysanayo iyo nin xunoo dan gooniya wata dhulka ma laha. Dhulka awoowayaasheen baa iskale, dhulka innagaa iskale, dhulka innagoo dhan baa u dhimanaynaa, dhulka innagoo dhan baa u halganay, dhulka innagoo dhan baa Axmaaraa u diidnay, dhulka innagoo dhan baa shisheeye u diidnay. Runtaa laysu sheego, Soomaaliyey, runtaa laysu sheego. Markii Axmaare lala dagaalamayay, ma hal reeraa la dagaalamayay? Ma hal qabiilaa la dagaalamayay? Ma ii sheegi kartaan? Ma hal reer baa dhahay annaga Axmaaro ku filan oo landheere landheer dhalay baan nahay? Dadka Soomaaliyeed, raggii Soomaaliyeed oo ku dhintay 77, kulli dhulka Soomaaliyeed bay usoo dhinteen. Awowayaasheenii hore usoo dhintay ee adduunyada la soo dagaalamay, kulli Soomaali bay usoo dagaalameen. Si aan bullshitka iyo qabyaaladda xunta iyo nicda ah oo nicda ah oon dhammaanaynin oo hoose yaan laydkugu sheekaynin. Kulli walaalayaal, please, waxaad soo qaba soo dhahdaan Aamina King. Okay, Aamina waa ay dhaaftay walaalo, kusoo celi. Ha, magacyada waxay tiri walaashay Xaafuun iyo Xaabo aadaa u kala taqaanaa. Aniga, I'm sorry, aad uma kala aqaano. Waxay tiri gabar halkaasna, Soomaalnima haddaa u hadlaysid, Aad baan kuu respect garaynayaa, walaal. Messagekaagaan yara akhriyey. Waxaan u malaynayaa magacaaga waxaa la yidhahdaa Masaada miya? Saado u imaado, Saado haa. Waxaad tiri haddaad u hadlayso Soomaalinimo, maxaad ugu hadli weyday kuwa oo goonis istaaga, maxay tahay, Soomaalinimada diidan? Kuwa gooni istaagka ee Soomaalinimada diidan, haddaad adigu aada daawanin, YouTube-ka ka raadi. 100 jeeraan ka hadlay. Waa meesha anigaba aan kasoo jeedo, waa meesha dadkayga kasoo jeeda, waa meesha awlaadeeda kasoo jeedo, waa meesha sinjigayga kasoo jeedo. Waa Soomaali, waa dadkaygii. Qof Soomaaliya inuu go-a iska daaya, hal taakoo dhulkayga kamid a in la qaatana ma jecli. Waxaan u malaynayaa maanta ayaa messagekayga kugu horeysa, horay imaada daawanin. Marka taariikhahayga soo baar oo horay dadka iga dabageeya dheh, gabadhan Midnimo JJ maxay tahay dhe, bal horta soo baar. Marka waxaad arki doontaa waxyaabahan ka hadlay, ama YouTube-ka geli Midnimo JJ, waa arkay insha Allah. Intaas ayaan kugu jawaabayaa, waana mahadsan tahay. Ha, Emirates out of Xaafuun, Emirates out of Xaafuun. Awowgin ma idinka ma lehe, waa sax. Waxaan isku dayayaa inaan quickly idinkaga jawaab. Culule waa dhulka ani ma kala aqaano. Thank you, thank you, Horseed, aad baa u mahadsan tahay, waa mahadsan tahay walaalo. Hadalladiina qiimaha badan aad baa ugu mahadsan tihiin. Thank you guys. Aamina King baa gabar dhahaysa ay soo qaban tiri. Haye Aamina King yay. Haye, aqbal, waa kusoo qabtaa Aamina King. Aamina King abaayo waa gabar reer Puntland. Meeshaas kolley waxaa ugu qoran Puntland. Markaas haddaad caragtaan calanka Puntland la wato, probably waa gabar reer Puntland. Qaba abaayo, insha Allah waa ku soo wacay, adaan kugu soo gabagabayn lahaa. Wuxuu leeyahay arin accept garee. Okay, decline uu dhahay gabadha. Okay, waxay tiri ugu soo celi. Haye, waa kugu soo celiyey walaal. Aamina, waa kugu soo celiyey walaal. Aamina Kiin, ma kuu qabsoomaayo. Soomaaliya Soomaali baa le, waa runta. Aadaa u mahadsantaa wiil Banaadir, halgamaa weyn, ha dhiman, Ilaahay ha noo badiya. Adi camal decline buu noqday, sorry, adiga ayaa decline gareeyey. Okay, Cabdalla Cabdicasiis. Okay, bal wiilka Cabdalla Cabdalaal, give me a chance buu igu yiri, please, inaan ka hadlaan rabaa arrintan. Marka qabahee wuxuu leeyahay arin waan kuu soo diray. I don't know why uuna u qabsoomay. Okay, decline buu noqday, I'm sorry. Iima soo gelaya, I don't know why. Wallaahi habaarkeenayba qabaanbo. Wallaahi walaalkaas Soomaaliyeed waa xanaaqsan yahay. Wuxuu yidhi afka Xabashida bartay. Allahu akbar. Waa af Soomaaliga qolo barato, af Soomaali ahayn. Barey faham, aadaan kuu salaamayaa. War waxaan idin leeyahay ummadiya Soomaaliyeed, insha Allah khayr iyo barwaaqa ayaan idinkaga tegayaa. Waan soo qaban waayey walaalihii damcay inaan soo qabto videogeeda. Haya wiilkan, bal suga wiilkan aan qaban karo. Well, last one I try, I don't know why idinma soo qaban kari.
Waxaa laga yaabaa, walaalayaal, problem ma haye, waa kugu soo celiyey walaal Cabdallah Cabdicasiis. Anigu I try, laakiin adiga ma kuu soo qabsoomaayo. Marka insha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Cabdallah, soo dhawo walaal.
Waa mahadsantaha walaal. Dadka wuxuu usoo qaban laayahay waxa weye rotate-ka inay furtaan waaye, telefonka inay seexiyaan waaye. Marka hore ay soo qabatay telefonka
Haa, taleefonka saas inay u dhigtaan waayo. Oh yeah, you right, you right. Taleefonka saas hadduuna ool idima soo qaban karo. Maxaad ku darsan lahayd barnaamijkan maanta aan ka hadlayo iyo maxay haytay Imaaratis ha ka baxaan Xaafuun?
Horta walaashay, waa mahadsan tahay. Aniga wax soo jeedaa dhulka hadda ka sheekeynaysaa kasoo jeeda, aad baan uga warqabaa. Facebook waa soo geliyey, mudaharaadkii waa soo geliyey. Dadka halkaas jooga waa la gatay, dadka laakiin way waa la gatay. Niman siyaasiyiin oo meesha kasoo jeeda oo tuugo ah iyo dadka dee gobolka haysta iyo madaxda Puntland ayay waa niman iska danley ah dee, danleydaas un bay la mid yihiin siyaasiyiinta tuugada ah weeye. Marka Caluula way meesha ay ka furteen marka hore, xarunta weyn ee ka samaysteen Caluula. Waxay keeneen shirkado weyn, waxay la baxaan macdanta, kalluunka, maraakiib waxaa yimi Imaaraad ah, kalluunka laga darashaa maalin kasta, habeen kasta, ma garat?
Haye.
Cid
Sax, ku soco abo. Hello Abdallah. Ah, sorry walaal, waa hawada waxaa ka xuna u malaynaya khadka. Barnaamij fiican uu noo waday, laakiin waa ka xumahay wallahi, waa ka go'ay. Waa kugu soo celiyey Cabdallah aboowe, qabo insha Allah. Wallahi waa so sad, waa so sad. War dadkii Soomaaliyeed, nimankii Soomaaliyeed ee madax isku sheegta ah, maxaa dhulkooda ku salladay? Cabdallah abowe, uu kaa go'ay, raali noqo.
Wuu go'ay walaal, waa lagu soo wacaa u malaynayaa.
May, wallahi lama soo wicin, adiga unbuu isaga kaa go'ay. I don't know why.
Walaal, marka Soomaaliyeed ma oga, waxaa lagu mashquulsan yahay waxyaabo kale lagu mashquulsan yahay. Barigaas fog ee Soomaaliya, gobolka waa la Puntland bay ka tirsan tahay. Dadkii ma oga, kalluunkii waa lala baxaa, xijigii iyo ayay gurtaan Imaaraadkii. Shacabkii Soomaaliyeedna ma oga arrintaa, lama oga oo dhulkaas dhan waaba la iibsaday. Imaaraad waxayba ka tirsan tahay, Imaaraadkay ka tirsan tahay, ma garat?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. That's so sad wallahi. Haye.
Marka shacabka Soomaaliyeed waxa shacabku ma ogola, shacabku way kasoo horjeedaan, way ka mudaharaadeen. Hadda mudaharaad kalaa la qaban qaabinayaa. Dhibka waxa weeye waa siyaasiyiinta weeye, laga soo bilaabay ilaa madaxda Puntland ilaa dadka siyaasiyiinta gobolka u dhashay ayaa ka dambe, laakiin dadka shacabka ah waa dad masaakiin ah weeye oo la dulmay weeye, ma garatay? Marka macdantii waa laga dhamaystay, maalin malaayiin macdanaa laga dhoofiyaa dekedaha Boosaaso ilaa Caluula ilaa Xaafuun. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaa loo baahan inaan ka hadalno arrintan. Arrintan waa dadku ma oga, waa la huraa dadka, ma garata walaal?
Ha, dadka mishin kale lagu jeediyey abow, mishin kale oo la yidhaahdo magaciisa maxay tahay Tukaraq ayaa lagu jeediyey. Hawl kalaana xaggan ka socoto.
Hawl kale hadda ka socota, maalin way yimaadeen Puntland, meel ka socoto oo Imaaraad ka socda way yimaadeen, Qardhay tageen, ilaa iyo magaalooyin badan oo Puntland ay tageen. Marka shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, waxaa naloo ka baahan dhallinyaradeena social media isticmaala inaynu arkaan oo aynu meel fog gaarsiino. Waanu ku mahadsan tahay walaal sidaad uga hadashay. Weli qof ka hadlay ma arkin runtii, ma garat?
Ha, maya, everyday baan ka hadlaynaa. Idinkana waxaa samaysaan walaalaha mudaharaadka samaynaya ee qabanqaabinaya, toos aniga Midnimo JJ ha iila soo xiriiraan, informationka ha iisoo gudbiyaan. Annagaa madaxa kaga garaacayne. Soomaali oo dhanna garabkooday tahay reer Xaafuun. Soomaali oo dhan ayaa garab taagan. Intaa niyadda ha u sheegaan. Waana sida hadda loo ogaaday.
Facebookaagana
Activistayaasha Soomaaliyeed oo dhanna waa ka hadlayaan, dowladda weynna waa ka hadli doontaa. Waan message u diraynaa. Waxaan diidaynaa dhulka Soomaaliya hal taakoo ka mid ah inay weliba Imaaraats noo soo gasho. Imaaraats dabada inayna soo gasho tama rabno.
Absolutely, absolutely walaal. Imaaraadka waa cadowga koowaad ee Soomaali leedahay weeye. Nooma ogol nolol, nooma ogola inaynu isu kala diraan bay rabaan.
Ha, waxaa la yidhi weliba hadda Yurub oo dhan baa maxay tahay ka fadhiisatay arrintii. Go'aanka ka soo baxay reer Yurub waxay ahayd inay faraha ka qaadaan Soomaaliya, oo waxaa la yidhi idinka iyo Sacuudigu faraha ka qaada Soomaaliya. Haddana weli ma ka qaadayaan, waa kaa Caluula iyo macaa dadkii deganaa gatay. Marka insha Allah waan ka hadlaynaa. Nin madaxana Nooma sheegayo madaxda dhaxalka awoogaya ma laha. Maxaa madaxdu ma laha dhaxalkii reer Puntland? Madaxdu ma laha dhulka Soomaaliyeed, maxay tahay dhulkooda? Ninka madaxda ah ma laha. Ninka madaxda ah waxaa keenay election, wuuna tegayaa. Laakiin ninka kii raba inuu election intuu waddanka kusoo galo waddanka xaraashto, asagana aakhira iyo adduunba asaga dhibaato u taala, because dhagax baa lagu dili doonaa at the end. Runta markaa idin sheego.
Absolutely. Waa hal mid baan kusoo gabagabeynayaa walaal, hal mid baan kusoo gabagabeynaya oo ah xalay ugu dambeysay waxaan la hadlayay Xaafuun ilaa Caluulaa la hadlayay dha joogta. Waxay ku leeyihiin habeenkii markay tahay baddu waxay og tahay magaalo, u eg tahay magaalo micnihii waa waxaas waxaa la baxa habeenkii bay daldashaan kalluunka. Baddu waxay u eg tahay magaalo, u eg tahay leerar ka baxaaya, waa yaabaysaa. Waxaa la daldalanayaa kalluunkii Soomaaliyeed baa la daldal, eber baa laga dhigay kalluunkii, sun bay ku daadiyaan, wasaqdii ee Imaaraadka laga keenay oo dhan bay waxay kusoo halkaas keenaan. Waa maraakiib waaweyn yaabaysid.
Macna ma laha.
Dadka Kalluumaystayaasha ama kalluumaysan karaan waxa weeye waa la joojiyey oo waa waxa weeye carareen dhalinyaradii, ma garat?
Imaaraadka isla ujeedaa hadda. Waan gartay, waan gartay, maasha Allah.
Marka arrinta ayaa la yareysan, arrinta ayaa la yareysan walaal qaal. Insha Allah barnaamijyo badanna waa ka sameyn doonaa insha Allah.
Biidni Illah, nala soco insha Allah, nala soco, noona soo gudbiya informationka. Aad baan kaaga mahad celinaya Cabdallah walaalo, aad iyo aad baa u mahadsan.
Waa mahadsantahay ay walaal qaal.
Waa xaq inaan u istaagno kulligeen, waa inaan u istaagno. Soomaali waa inaan u wada kacdaan dhulkooda.
Ay walaal, waa mahadsantahay.
Waa runtii wallahi, waxyaabaha qaarkood Soomaaliya marmarka qaarkood markaa maqla dhiigga ay u kacaa. Ma idin sheegayo dhiig kar ma qabin, laakiin sometimes when I hear things like that, wallahi kacaa. Dhulka Soomaaliyeed iyo taariikhda Soomaaliyeed iyo dhaxalka awowgeen nin election keenay ma laha. Ninka electionka keenay danihiisa electionka uu ku yimid ha dhammaysto, dalkana wanaag ha ku hagaajiyo, hana ka tago. Laakiin nin wax dhibaatada nagu dhacday ma taqaannaa? Soomaaliya dadka ka taliyo oo dhan qabyaalad iyo waxaa keentay iyo lacag kulli. Hadduu keeni lahaa qofkaanu aqoon iyo halgan uu u soo galay inuu electionka ku guulaysto oo madaxweyne ku noqdo, hadduu qofkaasu ku imaan lahaa, wuxuu bedeli lahaa dhulkii, wanaag buu uga tegi lahaa, wuxuu samayn lahaa taariikhdu, wuxuu ku gelin lahaa, wuxuu bedeli lahaa dhulkii oo dhan, wuxuu dhihi lahaa alla ilahay wanaaggaasaan ka tegey. Laakiin ninku markuu lacag ku yimid oo uuna dhulka usoo didin oo casiirka dibadaha ka soo cabay oo asagoo jeebabka lacag uga buuxda, reerkiisina xoogaa lacaga u aruuriyeen oo maxay tahay booskii lacag ku koro, aqoon kasta, aqoon adduunka waxba ma tarto. Profesoradii waa kuwa maantayto qabyaaladda intay u istaageen dhahaya maxay tahay reer hebelow, reer hebelow ma baabi'isid. Marka horta wax ma taro aqoon, waxba ma tarto aqoon aan caqli lahayn oo aan caqligeedu kaamil ahayn oo aan wadaninimo lahayn oo aan lahayn maxay haytay meel dheer inay ka fekerayso, waxba ma tarta aqoonkaas. Waxa weeyaan maanta profesoradii waxa weeyaan waa BBC da kuwa oo ka shaqeeya maxay tahay koola koolaha meesha laga sameeyo ayaa dhaama. Waa ujeedaan profesoro dhan oo adduunka jooga jaacadaha wax ka dhigayay ayaa intay istaagaan meelo tago dagaal dadkii Soomaaliyeed isugu cayo dhahaya isbaabiya, isbaabiya, isbaabiya dhahaayo. Marka insha Allah walaalayaal, markasta waxaan kugu soo celcelinayaa nin ku yimid election ma laha dhulka Soomaaliyeed, ma laha dhaxalka awooga, ma laha ciidda, mana gadan karo. Marka ha la istaago, ree Xaafuun ha loo istaago, walaalaha Soomaaliyeed ee halgamaya oo maxay tahay mudaharaadaya garab aan tusno dhammaantiinna. Sida aan idin sheegay, Facebooka waa inuu ku wada qornaadaa maxay tahay kuwii la dhahay Emirates out of Xaafuun, out of Caluula, out of areada oo dhanba. Aniga ma kala aqaanin, laakiin areada oo dhanba dhulkeenna annaga iskale, dhulka Soomaaliyeed weeyaan, dhulkeenna annaga iskale, barwaaqadeenna annaga iskale. Hadda waan soo tootoosnay, handikaamnimada waa naga baxday, reebaadinimada waa naga baxday, qabyaaladii waa sii dhimanaysaa oo ayada naftiibaa qaarkii hore ka baxday. Mar dhow annaga ayaa dhulkeena usoo jeesanayna inaan ku intifaacno, oo hadda adduunyadii baan ogaanay inay dhulkooda maxay tahay barwaaqadooda cunaan. Marka insha Allah qof walba Soomaaliyeedna dhulkooda wuxuu gelin doonaa wax alla wuxuu helo ayuu gelin doonaa si uu wax uga helo oo maxay tahay wax uga soo baxaan. Ma jirto bannaan dambe loo kala qaxi doono iyo bannaan loo kala yacyaaci doono. Sanjigii awoogaya, dhaxalkii awooga waa lama huraan. Dhulkeenna ayaa ina hudhan Soomaaliya, meel kasta taga, dhulkeenna ayaa ina hudhan. Marka insha Allah dhulkeenna walaalayaal aanu istaagno, aanu istaagno, aanu istaagno. Imaaraatisna dhulkeenna ma laha. Nin xun oo election ku imaaday oo election keenay oo lacag keentay na dhulkeenna ma laha. Waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiin waa bahdi Midnimo Qaran, maxay tahay qoomiyadda la yidhaha Midnimo Qaran ama beesha. Idinku dadku waxay Soomaalidu beeshay jecel yihiin, annagu beesha Midnimo Qaran baan nahay. Waxaan u taagannahay from Raas Kamboni to Raas Casayr, dhulkaygii, dhulkii Soomaaliyeed, dhaxalkii awowgayo. Dhammaantayana waxaan ka simannahay inaanan hal meel aanan left out ku samaynaynin oo aanan ilaabaynin.
Kulli dhulkeenna waa u hadlaynaa. Marka insha Allah, walaalayaal, waxaan leenahay Xaafuun ha ka baxaan qolada la leeyahay Imaaraats, duruuc weynayaal, Xaafuun ha ka baxaan. Dhammaantiinna halganka dhinaciina ka wada, nala socda, nala halgama, maxay ta gudbiya oo gaarsiiya inta bukaanka ah iyo qolooyinka ku yimid lacagta, ku yimid electionka, laakiin dhulkeenna gagadanaya, ku yimid electionka laakiin dhulkeena gagadanaya. Biidni Illah, waxaan iskaga tegayaa dhammaantiin nabad iyo barwaaqo, nabad iyo barwaaqo ayaan iskaga tegayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.